الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون. Suurat Lancaam baan kusoo dhex jirnay. Aayadda 81aad buu darsigu ka bilaabanaya maanta. Qisadii nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam ayaan kusoo dhex jirnay, doodii isagii qowmkiisa dhex martay. Marka inuu tusaalayaal fara badan ka tusay kownka ayaan soo marnay, ayaguna markaa ay la doodeen oo ina arrintii ka garaabin. Marka uu ku yidhi nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam: ma Ilaahay baad igula doodaysaan isagoo i hanuuniyey? Waxyaabahan aada igu cabsiinaysaan iyo asnaamtiinna iyo waxyaalahana ka cabsan maayo, wuxuu Ilaahay doono mooye wax kalena igu dhici maayo. Arrimahaasaa inoo dambeeyey. Tii baa marka lasii wadayo laga sii hadlaya. Wuxuu yidhi nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam hadalkiisa isagoo sii wada: wa kayfa, sideebaan, akhaafu u cabsani, maa shay ashraktum aada la wadaajiseen alle, seen uga cabsan, walaa takhaafuuna idinkuna aydan ka cabsanaynin, annakum idinku ashraktum inaad wadaajiseen, billaahi ilaahay inaad la wadaajiseen, maa shay lam yunazil uusan soo dejinin, bihi maagaa calaykum dushiina, suldaanan wax xujaa uusan usoo dejin. Fa ayu lfariiqayni, labada kooxood keebaa, axaqu mudnaansho badan, bilamni ammaan, labadaa koodeebaa ku mudnaansho badan ammaan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa garanay. Aniga oo Ilaahay i hanuuniyey oo tawxiidkii jidkii toosnaaya Ilaahay raalliga ka ahaa ku taagan, cabsaad ileedihi. Idinkii shirkiga ku dhacay oo Ilaahay iyo addoommadiisa wax isugu darayna ma cabsanaysaan. Seen markaan ugu cabsano? Macnaha jidka toosan iyo tawxiidka waa lagu nabadgalaa, shirkiga iyo gaalnimadana waa lagu halaagsamaa. Shaygii lagu hagalaagsami lahaa idinka oo ku jira ma cabsanaysaan, shaygii lagu nabadgeli lahaa aniga oo hayana cabsaad ileedi. Wax dhici kara idinkay ahayd inaad cabsataan oo xaqi Ilaahay lahaaye ugu weynaa ee tawxiidka intaad meel kaga dhacdeen, haddana inaad aniga cabsi dhahdaan maaha, inaad idinka cabsataan bay maanta. Labada kooxood oo midna ahlu tawxiidka ay tahay, midna shirkiga iyo gaalnimada dadkeeda ay yihiin, labada kooxood koodeebaa mudnaansho badan ammaan iyo nabadgelyo, koodeebaa ku mudnaansho badan? Macnaha waxa weye dadka iimaanka leh iyo ahlu tawxiidka ayaa mudan inay nabad galaan oo ammaan helaan, adduunkana inay Ilaahay cadaabkiisa ciqaabtiisa ka ammaan galaan, aakharana Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa inay ka ammaan helaan, ayaga ayaa mudnaansho badan. Amaa idinku adduunkana ciqaab baad mudantihiin, aakharana cadaab baad mudantihiin. Saas macana. Wa kayfa, sidee baan, akhaafu u cabsan, maa sanamyaal see baan uga cabsanaya, ashraktum aada la wadaajiseen, billaahi alle. Saas way macana. Yacni asnaam aada Ilaahay wax ugu darteen seen uga cabsan, walxaal laa takhaafuuna aydaan cabsanaynin, annakum idinku ashraktum inaad wadaajiseen, billaahi ilaahay inaad la wadaajiseen, maa shay lam yunazil uusan soo dejinin, bihi maagaas calaykum dushiina, suldaanan wax xujaa uusan usoo dejin. Yacni shaygan ay caabudayaan ay Ilaah wax la wadaajinayaan, shay Ilaahay xujo usoo dejiyey lagu caabudo ma aha. Sanamkana iyaga unbaa ra'yigooda ka helay, caqligooda gaaban baa tusay, shaydaan unbaa u qurxiyey, laakiin xujo xagga Ilaahay ka soo degtay oo odhanaysa ha la caabudo sanamkaas ama dhagaxaasi waxbuu tari karaa ma jiro. Walaa takhaafuuna idinkoon cabsanaynin, annakum idinku ashraktum inaad la wadaajiseen, billaahi ilaahay maa shay inaad la wadaajiseen oo wax ugu darteen, shaygaasoo lam yunazil uusan soo dejinin, bihi shaygaas calaykum dushiina, suldaanan wax xujaa uusan usoo dejinin.
Wax xujaa oo idinka idinku soo degtay oo shaygaa caabuda idinlana aysan jirin oo daliil la-aan aad iska caabudaysaan. Fa ayu lfariiqayni labada kooxood teeba, ayulfariiqayni labada kooxood teebaa axaqu mudnaansho badan bilamni ammaanka, ammaan iyo nabadgeliyo teebaa mudan oo u xaqnimo leh, midda mu'minada wey. Marka idinkana cabsataan wey. In kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwo ogo wax garanaya haddaad tihiin wey macna. Waadi jawaabta su-aashii ahayd ayulfariiqayni axaqu bilamni, jawaabteedu waxa weeye aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo walam yalbisuu aan dheehin iimaanahum iimaankooda aan dheehin oon ku darin bidulmin shirki aan ku darin, ulaa'ika kuwaasi lahum ayaga ayuu u sugnaaday alamnu u sugnaaday, wahum ayaga ayaana muhtaduuna kuwa hanuunsan iyaga wey, kuwa hanuunsan ayaga weeyaan. Rabbi subxaana wa tacala macnaha wuxuu qiraya, yani wuxuu inoo sheegayaa dadka iimaanka la yimid haddana iimaankoodii aan ku barxin ama aan ku qasin shirki aan ku qasin, kuwaasaa iskale ammaanka addunya aakhiraba. Kuwa hanuunsan ee jidka saxda hayana waa kuwa jawaabtooda. Marka bidulminta waxaa laga wadaa bishirkin baa laga wadaa. Sidaana rasuulkeena fasiray salawatu rabbi wasalamu aleyh xadiiska Bukhaari uu soo saaray min xadiidi Cabdillahi bn Mascuud. Aayaddu markay soo degtay saxaabada nabiga sal alay wasalam waxoogaa way ku cuslaatay, way ku cuslaatayoo yani waxay u fahmeen dulmigan in laga wado dembi oo dhan. Markaasaa rasuulku sal alay waslam wuxuu yihi saad moodeen maaha, saad u qaadateen ma aha. Alam tasmacuu maa qaala alcabdu asaalix, addoonkii wanaagsanaa hadalkuu yidhi samaydaan maqal, yaa bunaya laa tushrik billahi ina ashirka la dulmun cadiim. Marka aayaddaasaa fasiraysa dulmiga weyn ee haddii iimaanka lagu barxo ama lagu qabsaayey aan nabadgelyana la helaynin hanuunkuna lumayo, dulmigaasi waa shirkiga. Amaa dembiyada shirkiga ka sokeeyaay ee ruuxa islaamnimada aan ka saaraynin ma diidayaan amni iyo hanuun ma diidayaan, saas macnaha. Marka saxaabadu markii macnaha waxa weye ay fahmi waayeen oo dulmiga dunuubtan u qaateen, nabigaa u fasiray sal alay wasalam oo dulmiga shirki baa laga wadaa. Maxaa yeelay ruuxii intuu iimaan la yimaado iimaankii waxoogaa shirkiga ku qasaayay iimaankiisa waxba kama jiro, iimaankii waa buraya, wabittaali xaq uma leh inuu ammaan helo adduun iyo aakhira toona. Jidkii hanuunkiiyo tawxiidkana waa ka lumayo, waa ka baxay macnaha, maadaama shirkiga meesha soo shirkiga uu meesha soo galay macnaha. Aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo walam yalbisuu aan dheehin iimaanahum iimaankooda aan ku dheehin bidulmin aan ku dheehin, aan ku qasin baa laga wadaa ama ku barxin, bidulmin shirki aan ku barxin, ulaa'ika kuwaas lahum ayaga waxaa u sugnaaday alamnu ammaan ayaga ayuu u sugnaaday, ayaga ayaan ammaan iyo nabadgelyo iska leh, wa hum ayaga ayaa muhtaduuna kuwa hanuunsan ah, jidkii saxda ahaana ayagaa haya oo ilahi subxana wa tacala khayr waafajiyey macnaha. Marka waxaynu ka garanaynaa marka ruuxu hadduusan iimaankiisa iyo tawxiidkiisa uusan khaalis yeelin oo uu shirki ku barxo, ilaahay iyo addoommadiisa wax uu isugu daro oo uu ku barxo, khalaas hanuunkana waa ka baxayaa, iimaankiisuna wax kasoo qaad ma yeelanaya, waa gaaloobaya, waa shirki macnaha. Maxaa yeelay shirkigu wuxuu ka mid yahay min nawaaqid aliimaan, iimaanka waxyaalaha buriya ayuu ka mid yahay oo mar hadduu meesha soo galo iimaankii waa jabaya, gaalnimada ridda loo baxaya. Marka iimaanka ku anfici kara ilahay agtii wax kaaga tari kara waa inuusan shirki ku darmanin, shirki waa inaad ka ilaaliso macna. Wa tilka xujatuna aataynaaha Ibraahiima calaa qawmi narfacu darajaatin man nashaau ina rabbaka xakiimun caliim. Aayadda dambe marka tilmaamaha ay tilmaamayso waxaa ku socda Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo dadka raacay. Midda hore oo shirkiga iyo dadka u hiilinayana waa qowmkiisa iyo kuwa kasoo horjeeda wey maana. Wa tilka midani, tilka taasi, yani dooda aan soo sheegnay, tilka taasi xujatunaa xujada nebigu aataynaaha waxaanu siinay Ibraahiima, Ibraahim baan siinay, calaa qowmihi qowmkiisa dushiisaan ku siinay. Narfacu waanu kor yeeli darajaati man cid darajooyinkiisaanu kor yeelayna nashaau aan doonno, ciddaan doonno darajooyinkoodaan kor yeelaynaa. Maxaa yeele ina rabbaka rabbigaa xakiimun midkii falsan weya caliimun oo cilmi badan. Wa wahabnaa waanu hibaynay lahu Ibraahim, lahu Ibraahim waxaanu u hibaynay Isxaaqa, Isxaaq baan u hibaynay, wa Yacquuba, Yacquubna waa u hibaynay, kullan mid walba Mid kastoo labadaa ka mid a hadaynaa waan hanuuninay. Wa Nuuxan, Nuuxna hadaynaa waan hanuuninay, min qablu horaan, Ibraahim ka hor baan Nuuxna hanuuninay. Wa min duriyati Nuux carruurtiisa xaggooda waxaan ka hanuuninay, min duriyati duriyatu Nuux dheh, Nuux carruurtiisa xaggooda waxaan ka hanuuninay Daawuuda, Daawuud baan hanuuninay, wa Sulaymaana nebi Sulaymaan, wa Ayuuba iyo nebi Ayuub, wa Yuusufa nebi Yuusuf, wa Muusa iyo nebi Muuse, iyo wa Haaruuna nebi Haaruun. Wakadalika sidaasoo kale baanu najzii ugu abaalgudnaa almuxsiniina kuwa hagaajiya camalkooda, dadka samafala saasoo kalean ugu abaalgudnaa. Wa Zakariya, Zakariya ayaanu hanuuninay, wa Yaxyaa, Yaxya ayaanu hanuuninay, wa Ciisa, Ciise ayaanu hanuuninay, wa Ilyaasa nebi Ilyaas. Kullun mid walba oo kuwaa ka midi min alsaalixiina kuwa suusuuban buu ka mid yahay. Wa Ismaaciila, Ismaaciil baanu hanuuninay, walyasaca, Yasac baanu hanuuninay, wa Yuunusa Yuunus, wa Luutan iyo Luut, nebiyadaasoo dhan, rusushaasoo dhan baanu hanuuninay. Wa kullan mid walbana fadalnaa waanu fadilnay, kullan dhammaantood kuwaa lasoo sheegoo dhan fadalnaa waanu dheeraad siinay, cala alcaalamiina uunka intiisa kaleanu ka dheeraad siinay, uunka dushiisa, makhluuqa dushiisa ayuu wax la dheeryahay. Waa rasuul buu Ilahay ka dhigtay subxana wa tacala. Doodaasi Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo qowmkiisa dhex martay iyo sida uu ugaga adkaaday oo dooda ugaga reeyey, taasi waxa weeyaan waa xujada nebigu ilahi leh subxana wa tacala oo Nebi Ibraahim aan siinay. Yani waxa weeyaan meel wuxuu ka galay ay isdhaqaajin waayeen, iyadoo doodaasi dheer bay noo imaan doontaa. Meeshana waxoogaa baa lagaga hadlay. Marka sidaa uu malakuutka kownka Ilaahay aayadihiisa uu ugu daliishaday oo uu u tusaaleeyey waa xujo aan anagu leenahay oonu Ibraahim siinay bu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Ilahay baa xujadaa siiyey. Ayib, qowmkiisa dushoodaana lagu siiyey oo inuu iyaga u isticmaalo, waana darajaadka ciddaanu doonno darajaadkiisaanu kor yeelayna. Waxaa laga wadaa cilmiga dhexdiisa waa lagu kala koreeyaa oo dadku darajaad weeye, cilmiga marka la fiiriyo waa lagu kala sitaa. Marka ninkaanu doonaanu cilmiga dhexdiisa darajaad ku siinayna oo darajaadka aakhara aanu u koryeelayna, ninkaan doonaanu u koryeelayna, maxaa yile annagaa maamulla. Saasuu rabbi ilahi subxana wa tacala maamulka isagaa iskale, ninkuu doonuu darajaad u koryeeli, midku doonna hoos buu u dhigay. Saas Rabbigaa subxaana wa tacaala waa xakiim oo xikmad buu saaxiib yahay, caliim weeyaanoo shay walba waa ogsoya Rabbi subxana wa tacala. Kadib baa waxaa la sheegay yacni rususha Ilaahi subxana wa tacala ilaa 18 rasuul baa meesha lagu sheegay, ilaa 18 rasuul ayay aayadahana tilmaameen. Nabiyullaahi Ibraahim markii la sheegay baa waxaa la yidhi waxaanu u hibaynay Isxaaq iyo Yacquub. Yacni Isxaaq waa wiilkiisii, Yacquubna awow buu leey oo Isxaaq baa dhalay. Intuu noolaa baa loogu bishaareeyey, yacni way da'oobeenoo duq buu ahaa nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, xaaskiisuna waa tii iyaduna da'dahayd Saara. Marka ayagoo da'a baa yaa la siiyey Isxaaq. Waa ka qisadiisu inoogu imaan doonto, malaa'igtu bishaaradiisa iyadoo xambaarsantahay ay u timid. Markay malaa'igtu usii socotay qowmu Luut inay soo halaagto ayay sii martay nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Markaasaa bishaaro waxaa loo geeyaya wiil caliim ah kuu dhalan doona, waa nabiyullahi Isxaaq calayhi salaam. Wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub baa layidhi, weliba wiil buu dhali doonaa isaguna Yacquub la yidhaha. Marka wuu soo gaadhay nabiyullahi Ibraahim intuu noolaa baa Isxaaq intuu guursaday baa Yacquub dhashay. Saas maana. Marka sababta wiilashan loo siiyey qiimaha badan ee kulligood wada hanuunsan ee wada nebiyada, Ismaaciilna lan isagaa dhalay, waxay ahayd Ilaahay dartii buu tolkii iyo dhulkii uu ku dhashay uga tegay. Falama ictazalahum wamaa yacbuduuna min duuni illah wahabna lahu Isxaaqa wayacquub, waa macna Ilahi subxana wa tacala. Yani Ilaahay dartiibuu wuxuu uga tegay dhulkuu ku dhashay, dadkii uu la dhashay, yani waxa weeye deegaankiisii, Ilaahay dartii buu uga hijrooday. Saas maana markii alla dartii loo dhigay ayuu uga hijrooday. Macnaha Ilaahay bedel fiican buu siiyeyoo yani dad ka fiican dadku ka tegay buu Ilahay siiyey subxana wa tacala. Wiilasha nebiyada yuu Rabbi siiyey subxana wa tacala. Kulligood waan hanuuninay buu Rabbi subxana wa tacaala. Yani Yacquub iyo Isxaaqba waan hanuuninay. Waxaa kaloon hanuuninay Ibraahim hortii nebi Nuux calayhi salaam, ila Nuux baa ka horreeyey. Ayib, carruurta Nuux waxaa laga hanuuniyey, qaar fara badan baa laga hanuuniyey. Hanuunintan hadda waxaa laga wadaa risaalada iyo Ilahay inuu rasuul ka dhigtay subxana wa tacala. Waxaa ka mid a carruurtaasi la hanuuniyey oo Nuux carruurtiisii ah Daawuud, nebi Daawuud calayhi salaam, iyo Sulaymaan iyo Ayuub iyo Yuusuf iyo Muusa iyo Haaruun iyo Zakariye iyo Yaxya iyo Ciisa iyo Ilyaas, Ismaaciil iyo Yasac iyo Yuunus iyo Luut.
18-kaa nebi markii lagu daro Nebi Ibraahim oo qisadu ka soo bilaabatay ayaa meesha lagu sheegay macana. Ayib, marka wa min duriyatihi, wa min duriyatihi damiirkeedu yay u noqonaysa? Ma Nebi Ibraahim bay u noqonaysaa? Maxaa yeelay qisadu isaga ka hadlaysa, isagaa laga hadlaya, sidaa culimada qaar baa odhanaya. Taa waxoogaa waxaa diidaya nebiyada meesha lagu sheegay waxaa ku jira Nebi Luut. Nebi Luutna Ibraahim ma dhalin, walaalkii baa dhalay baa la dhaha, adeer iyo waxbuu ahaa bay leeyihi, muusan dhalin. Saas daraaddeed baa waxaa fiican in damiirka loo celiyo Nebi Nuux, wa min duriyatihi, maxaa yeelay isagaana xagga sheegitaanka kaga dambeeyey Nebi Ibraahim. Marka labaadna intan soo socoto oo dhan isagay carruurtiisa soo hoosgelaya, marka iyadu ishkaal ma yeelanaysa macana, saas weyan. Wa min duriyati, marka duriyatu Nuux wey, marka saas weyan. Rabbina subxaana wa tacala qur-aanka wuxuu ku sheegay Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim wixii ka dambeeyey oo rasuul iyo nebi lasoo diraba carruurtoodan bay ahaayeen, risaaladiiyo kutubta kama baxsanayn. Walaqad arsalnaa Nuuxa wa Ibraahiima wajacalnaa fii duriyatihima alnubuwata waalkitaab. Nebi Nuux waa abulbashar athani. Markii duufaanku dhacay oo makhluuq bani aadamka la halaagay kadib, mar labaad bini aadamku wuxuu ka farcamay oo aabba u noqday Nebi Nuux. Lagama leexdo Nebi Nuux, Nebi Nuux baa lasii maraa. Nebi Nuux ka bilaabata carruurtiisay ahaayeen wixii nebiyada laga dhigay. Marka Nebi Ibraahim baa ka dambeeyey. Nebi Ibraahim markuu yimid, Nebi Ibraahim ayay wixii rasuul ka dambeeyey oo dhan isagay ku abtirsadaan oo maraan macna. Nebiyadii reer Bani Israa'iil isagay ku wada abtirsadaan. Nebiyadii Carabta sida Nebi Ismaaciil oo kaleeto, rasuulkeena sal lay waslam waddanka Carabta laga soo diray, yani waxa iyaguna ku abtirsadaan Nebi Ibraahim bay ku abtirsadaan. Waa saas macna. Marka wa min duriyati, laakiin markii la fiiriyo yani waxa weeyaan asbaab dhowr ah, duriyati Nuux waay. Wa tilka midaasi xujatunaa, xujada nadi wey, aataynaaha waanu siinay, xujadaasoo aataynaaha aanu siinay Ibraahiima, Ibraahim aan siinay, calaa qowmi, qowmkiisa dushiisa. Narfacu waanu kor yeeli darajaati man, cid darajooyinkiisa, nashaau aan doonno, ciddaanu doonno darajooyinkiisaanu kor yeeliyo, cilmiga xaggiisa iyo camalka iyo khayrka iyo jannada annagaa u kor yeelinaya. Ina rabbaka rabbigaa xakiimun midkii falsawo oo cidda yani darajaadka koryeelidooda meeshay ku habboon yihiin Ilahi subxana wa tacala xikmad buu leey, lama seegayo hadduu la maago. Caliimu weeye midkii cilmi badanoo yacni xikmada iyo mawaaqicdeeda, darajaadka iyo meesha ay ku habboon yihiin cilmigeedii buu leey Rabbi subxana wa tacala. Saas macana wax walba ogi. Wawahabnaa waanu hibaynay lahu Ibraahim, waxaanu u hibaynay Isxaaqa, Isxaaq baanu u hibaynay, wa Yacquuba iyo Nebi Yacquub. Kullan way isdhaleene, kullan midka mid la arko hadaynaa waan hanuuninay. Labadoodanba laba rasuul oo hanuunsan bay ahayd. Wa Nuuxan, Nuuxna hadaynaa waan hanuuninay, min qablu, Ibraahim hortii baanu hanuuninay, ila wuu ka horreeyay Nebi Ibraahim. Wa min duriyatihi, wa hadaynaa waan hanuuninay, min duriyati Nuux carruurtiisa xaalay ka mid yihiin waxaanu hanuuninay Daawuuda, Daawuud baan hanuuninay, Nebi Daawuud, wa Sulaymaana iyo Nebi Sulaymaan, wa Ayuuba iyo Nebi Ayuub, wa Yuusufa iyo Nebi Yuusuf, wa Muusa iyo Nebi Muuse iyo Haaruuna Nebi Haaruun. Kulligood qisadoodu qur-aanka ku imaan. Wakadalika sidaasoo kale, sida aanu qolyaha ugu abaalmarinay oo kale baanu najzii u abaalmarina, ugu abaalgudnaa almuxsiniina, kuwa samafalo oo camalkooda hagaajiya. Intan la doortay xulkii bini aadamka ah Ilaahay xushay subxana wa tacaala, waxaa loo doortay waxay ahaayeen muxsiniin bay ahaayeen. Muxsin kasta oo camalkiisa hagaajiyana sidaasoo kale ilahay ku abaalmarin, hanuunin iyo wanaajin. Wa Zakariya iyo Nebi Zakariya la hanuuniyey, xagga hore ku cadanta. Wa Zakariya ayaan hanuuninay, wa Yaxya iyo Yaxye iyo wa Ciisa, Ciise. Ciise waa ina Nuux, xaggale haddaad ka fiirisana waa ina Ibraahim. Dhankee buu ka yahay? Dhanka hooyo, saas maana isagu dhanka hooyuu ka abtirsanaya. Saas daraaddeed baa waxay u daliishadaan aayaddan u daliishadaan, yacni gabadhaadu ama gabdhuhu carruurtay dhalaan adiga macnaha waxa weya way kugu abtirsan, abtir ahaan macnaha waxa way ku maraan. Nabigu sal lay slam soomuu samey wiilkiisii yani Xasan, ina ibnii hada, ina bnii hada sayidun, wiilkaygani waa sayid buu nabigu uri sal lay slam. Marka wiilkiisa gabadhiisaa dhashay nabiga sal lay slam, sooma gabadhiisaa dhashay, haddana wuxuu leeyahay waa wiilkaygii. Tanna waa sidoo kaleo Nebi Ciise Nuux iyo Ibraahiimba wuxuu ku galaa oo kaga abtirsadaa xagga hooyo, ibnu Maryam wey. Maryam haddii la dhaafo soo aabba u gudbi mayso, bintu Cimraan bay noqonaysa.
Cimraan baa marka wuxuu ku abtirsanaya macnaha yani Nebi Ibraahim iyo Nebi Nuux uu maraya macnaha. Wa Ciisa iyo Ciise ayaanu hanuuninay, wa Ilyaasa iyo Ilyaas, kullun dhammaanna min alsaalixiina, kuwa suusuuban bay ka mid yihiin. Ilahi subxana wa tacala addoommadiisa fiifiican bay ka mid yihiin. Wa Ismaaciila, Ismaaciil baanu hanuuninay, walyasaca iyo nebigaa Yasac la yidhahda, Nebi Ismaaciil, walyasaca iyo Yasac, wa Yuunusa iyo Yuunus, wa Luutan iyo Nebi Luut, kulligood waanu hanuuninay. Wa kullin dhammaan fadalnaa waanu dheeraad siinay, cala alcaalamiina uunka dushiisaanu dheeraad ka siinay. Makhluuqaadka kaloo dhan bay la dheeryihiin, isaga la dheeryihiin, oo waa rusul Ilaahay doortay subxana wa tacala. Saas wey macana. Wa min aabaa'ihim xaggii horay ku xidhan tahay weli. Wa hadaynaa waan hanuuninay weye, min aabaa'ihim aabbayaashood baanu qaar ka mida hanuuninay, wa duriyaatihim ubadkooda qaarkood baan hanuuninay, wa ikhwaanihim walaaladood baan wax ka hanuuninay, wajtabaynaahum waanu dooranay oo wahadaynaahum waanu hanuuninay, ilaa siraatin jid xaggii baan ku hanuuninay, mustaqiimin oo toosan. Dalika kaasi hudallaahi hanuunintii Ilaahay wey, yahdii wuu hanuunini bihi hanuunkaas man yashaau ciduu doonuu ku hanuunin oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid a. Walow ashrakuu hadday wadaajin lahaayeen oo Ilaahay iyo makhluuqiisa wax isugu dari lahaayeen, la xabita wuu buri lahaa, canhum xaggooda maa shaygii kaanuu ahayn yacmaluuna kuwa samey, camalkoodoo dhan baa daadan lahaayo buri lahaa. Ayaga keliya ma ah, wuxuu kaloo Ilaahay uu hanuuniyey yacni carruurtoodii. Rusushaa 18-kee la soo sheegay ubad ay dhaleen oo la hanuuniyey baa jira. Yacni waxaa kaloo la hanuuniyey aabbayaashood waalidkoodii dhalay, waxaa kaloo la hanuuniyey walaaladood la dhashay. Wa intaasoo dhan buu Ilaahay doortay subxaana wa tacaala. Jidkii toosnaa ee tawxiidkana Ilahay waa ku hanuuniyey subxana wa tacala. Wahadaynaahum ilaa siraatin mustaqiimin. Jidkaa toosani waa jidkii Nebi Aadam maalinkuu adduunka yimid ilaa Nebi Maxamed oo ugu dambeeyey sal alay waslam, jidkay rusushu ugu baaqdo wey, khalqiga ugu yeedhow, oo waa dariiqa tawxiidka iyo Ilaahay keligii lagu xidhmo loo hogaansamo. Saas way macnaha. Jidkaasay kulligood wada hayeenoo dad isku guruuboo isku kooxay ahaayeen. Taasi waa hanuun Ilahay baa leeyahay. Dalika kaas la soo sheegay huda Allah waa hanuuninta Ilahay, yahdii bihi man yashaau min cibaadi. Ilaahay baa cidduu doono addoommadiisa ka mida hanuuniya. Ilahay baa la maaga subxana wa tacala, la doonta, doonidiisayna ku xidhanta. Saas weeyaan. Intaa la soo sheegay iyo intaa qaraabadooda iyo makhluuqaad kaloo fara badanba doonidiisu Ilahay ku hanuuniya, kuusan dooninna ma hanuunayo macna. Ayib, waxaa la yidhi marka rusushaa iyo nebiyadaa la soo sheegay hadday shirki la imaan lahaayeen oy Ilaahay iyo addoommadiisa wax isugu dari lahaayeen, camalkay la yimaadeen oo dhan wuu baabi'i lahaa, halbacaad lagu buu noqon lahaa. Maxaa yeelay shirki baa meesha soo galay. Shirki meeshuu soo galay waa inuu burburiyo, saas way macana, leanna riddaa imaanaysa. Arrinkaasi waxay la mid tahay sida aayadda Qur-aanka Rabbi subxana wa tacala uu leeyahay: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Nebiyow, adiga waxaa lagu waxyoonaya, rusushii kaa horraysayna loo waxyooday, haddaad Ilaahay iyo addoommadiisa wax wadaajisood wax isugu darto, camalkaagu wuu buri, kuwa khasaaray baadna ka mid noqon baa la leeyahay. Waa Nabi Maxamed salawatu rabbi waslamu aleyh. Halkana waa rusushii oo dhan oo laysku qabtay, intaa la soo sheegay oo dhan waxaa la yidhi walow ashrakuu la xabita canhum ma kaanuu yacmaluun. Yani male wax la yidhaahdo yani turid male. Mar hadduu shirku meesha soo galo, kanaa rasuul ahaa, kanaa malag ahaa, kanaa weli ahaa, kanaa sheekh ahaa, kanaa caalim ahaa ma yaqaan, kanaa saalix ahaa oo cibaado badna ma yaqaan. Arrinkaasaa laynoo muujinayaa. Wa ilaa rususha Ilaahi subxana wa tacala shirki ka dhici maayo. Nabi Maxamedna shirki ka dhici maayo, rusushana shirki ka dhici maayo. Laakiin dadka loo duurxulaya hadalku u dhacayo waa inaga oo shirkigu ka suuroobo ka dhici karay. Walow ashrakuu baa layidhi, waa shardi, shardi weeyaanoo shardiguna sidiisaba inuu dhacay yani laazim maaha. Waxyaaba waxaa shardi laga dhigaayo oo loo isticmaala shardi ahaan ayna xataa aan dhici karin. Marka haddii la yidhi rususha haddaad shirki la timaadaan, ma waxaa laga fahmayaa inay rususha shirki ka dhici karo? Maya, waxyaala aan dhici karaynin baa shardi laga dhigaayo hadday saa noqoto la yidhahdaa, sida Ilahi subxana wa tacala uleeyahy o kaleeto: qul in kaana lilraxmaani waladun, haddii Allaha naxariistale uu sugnaado ilmo, hadduu lahaan lahaa, miyuu lahaanaya? Maya. Shardiga laga dhigayaay lagama fahmayo inuu shaygana dhici karo. Saas macana. Law kaana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadata oo kale wey.
Haddii samaawaadka dhexdooda ilaahyo fara badan ay jiri lahaayeen, way fasaadi lahayd. Ma inay jiri karaan baa laga fahmaya? Maya. Tanna waa sidoo kaleo, walow ashrakuu, hadday shirki la yimaadaan, la imaan maayaan wey macana. Laakiin kaba soo qaad, ka soo qaad hadday dhici lahayd inay shirki la yimaadaan, wax camaloo u ooli lahaa ma jiro, khalaas, hal bacaad lagu lisay buu noqon lahaa. Wixii ay la yimaadeen khayr oo dhan waa burburi lahaa. Ayib, hadalkaasi marka aduu kugu dhacay, adiga ayaa lagula jeedaayo. Waxa weeyaan weysha gawrac dibigu ha ku qusqaato. Haddii rusushii sida loola hadlayo oo la leeyahay haddaad shirki la timaadaan way idiin dhammaatay, soo innaga inaan ku quusanno maha marka oon shirki ka fogaano oon iska durkinno, shirki inaynaan u dhowaanin innagaa laynoo jeedaa macna, saasaa la doonaya. Wa min aabaa'ihim waxaanu hanuuninay, min aabaa'ihim aabbayaashood ayaanu hanuuninay xaggooda ama qaar, wa durriyaatihim iyo carruurtooda iyo ubadkooda, wa ikhwaanihim iyo walaalooda. Wajtabaynaahum waanu hanuuninay, wajtabaynaahum waanu dooranay, wahadaynaahum waanu hanuuninay ilaa siraatin jid mustaqiimin oo toosan. Dalika kaasi huda Allah, hanuunintii Ilahay, yahdii wuu hanuuninayaa bihi isaga man yashaau ciduu doonu ku hanuunin oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid. Walow ashrakuu hadday wadaajiyaan, hadday wadaajin lahaayeenoo Ilaahay ay addoommadiisa wax isugu dari lahaayeen, la xabita way buri lahayd canhum xaggooda maa kaanuu waxay ahayn yacmaluuna kuwa sameeya ayay ka buri lahayd. Waxay samaynayaan wuu buri lahay oo camalkooda waa baabi'i lahaa way macana. Marka waxaad ka garan kartaa salaadii ku anfici mayso, soonna ku anfici maayo, xajna ku anfici maayo, sadaqana ku anfici mayso iyo sakatoona haddaadan shirkiga iska ilaalin. Sheekh hebelow iyo awow hebelow iyo jinka aad caabudayso iyo jiilaani iyo yoweyso haddaadan iska ilaalinin, salaadaada waxba kama jirto, soonkaagana waxba kama jirto, cibaadaadkaagana waxba kama jirto. Ilaahu mu wejigu kuma dhawaada saad ugu dhulka ugu hayso, safka hore weligaaba ku jira. Shardi wey waxan asaas Ilaahay oo dhigay wey, tiir Ilaahay qotomiye wey. Haddaadan middaa ilaalinin waxbaa islugoyn lugooniya wey waxaag macna. Ma rusushaad ka fiicanta? Ma Nebi Maxamed baad ka fiicanta? Saasaa loola hadlayaa. Shirkiga iska jir, waxba wadaadiyuusan kuu malmaluuqin oo kuu qurxinine, shirkigan Ilahay ka digay subxana wa tacala faraha kala bax ka haddaad doonaysa inay wax kuu dhigmaan oo Ilahay agtiisa wax ka hesho subxana wa tacala. Ulaa'ika aladiina aataynaahum alkitaaba walxukma walnubuwa fain yakfur biha haulaai faqad wakalna biha qawman laysuu biha bikafiriin. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba kutubta aan siinay, waalxukma xugum aan siinay, kala saarid dadka la kala saaro loo kala garsooro, walnubuwata nebinimo aanu siinay wey. Fain yakfur hadday kufriyaan bihaa arrimahaa saddexdee lasoo sheegay, waa kitaabka iyo xukunka iyo nebinimada, in yakfur hadday kufriyaan bihaa madkuuraadka lasoo sheegay, haaulaai kuwani hadday ku kufriyaan, waa kuwii gaaladii nabiga la joogtay sal lay slam carabta ah, kuwani hadday ku kufriyaan, faqad wakalnaa waan wakaalanay bihaa arrimaha waxaan u xil saarnay oon u wakaalanay qawman qowm baan u wakaalanay, qowmkaasoo laysuu aan ahayn bihaa arrimaha bikaafiriina kuwa ku kufrinay. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa wey hada Allahu Ilaahay uu hanuuniyey, ee fabihudaahum hanuunkooda iqtadii, Nabi Maxamedow ku dayaalay. Qul waxaad tidhahdaa laa as'alukum idinma weydiisanayo calayhi waxyiga dushiisa idinku weydiisan maayo ajran wax ujuura, in huwa maa huwa ma ahaanin waxyigu ilaa dikraa waana mooye wax kale ma aha lilcaalamiina uunka la waaninayo. Kuwaa la soo sheegay 18-ka rasuul ee laga soo sheekeeyey arrinkooda laynoo soo sheegay waa kuwii kitaabka la siiyey, xukunka la siiyey oo dadka inay u kala garsooraan ah, nebinimadana la siiyey. Kuwaasi waa rasushii Ilaahay iyo ambiyadii iyo weliba muluuk kuwa nebiyana ahaa boqorrana ahaa baa ku jirta, sida Sulaymaan iyo Nabiyullahi Daawuud iyo saas way macna. Hadday marka kuwan kula jooga Nebi Maxamedow gaaladan carbeed hadday ku kufriyaan oy diidaan kutubtii Ilahay soo deji, rusushuu soo diray, hadday arrimahaa diidaan, kuwa aan diidaynin ayaanu u xil saarnay bu Rabbi subxana wa tacala. Waxba iyaga lagu fali maayo macna, diidadoodu iyo ku kufrintoodu iyaguma dhib. Qolo kaleeto oo ka fiican buu Ilahi subxana wa tacala hawlahan u xil saaraya oo markaana iyagu qaadan oo guddoomi oon ku kufriyen. Yay yihiin kuwaas? Kuwaasi waxa weeyaan waa muhaajiriintii iyo ansaartii, Nebi Maxamed saxaabadiisii iyo dadka ilaa qiyaamadu intay ka imaanayso jidkooda hayee raacaya ee.
Kitaabka qaadanaya, sunnada nebiga qaadanaya, kuwaas wey kuwa la leeyahay faqad wakalnaa biha qawman laysuu biha kaafiriin. Kuwa aan ku kufriyaynin waa dadkaa qaatay wey maana. Waqtigii nebiga dadkii qaatay, Aws iyo Khasraj, muhaajiriintii soo hijrootay, dadka ka dambeeyay jidkooda qaaday, kuwaasaan u xilsaaray Rabbi subxana watacala. Marka idinka waxba laydinku fali maayo wey maana. Waxaa nabiga lagu yidhi sal lay waslam, rususha magacyahooda lasoo sheegay waa kuwuu Ilaahay hanuuniyey ee Nebi Maxamed oo hanuunkooda ku dayo, raac baa la hanuunkooda ku dayo, saas wey maana. Yani jidkay mareen mar baa la leeyahay. Ummadana iyaduna nabigay raacay salawatu rabbi waslamu caleyh. Cabdullahi bni Cabbaas baa waxaa la weydiiyey, yani hal fii Saad sajda baa leeyahay, suuratu Saad sujuud ma ku jirta? Markaasaa wuxuu yidhi, wuxuu akhriyey aayaadkan haddaan soo marnay, laga soo bilaabo wawahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquub ilaa halkan laga soo gaaro fabihudaahu muqtadi, intaasuu akhriyey. Markaasuu wuxuu yidhi nebigiinu wuxuu ka mid yahay, yani waxaan ujeedaa nebiga sujuuday oo aayaddu ay sheegtay suuratu Saad inuu sujuuday oo Nebi Daawuud calayhi salaam wuxuu ka mid yahay nebiyada meeshan magacooda lagu soo sheegay. Magacooda marka la sheegayna Rabbi uu ku yidhi ulaa'ika aladiina hada allahu fabihudaahu muqtadi. Nebiyada Nebi Maxamed ku daya la yidhi buu ka mid yahay. Sidaa daraaddeed waa in la sujuudo. Macnaheedu waxa weeyaan rusushii jidkoodii baa nebiga mar la leeyahay salawatu rabbi waslamu caleyh. Innaguna Nebi Maxamed baynu raacsanahon daba joognaa, innaga lafteenna amarkaa waan qabnaayo ummadda rusushaa jidkay mareen mara baa la leeyahay. Kooxdaa Ilaahay doortay subxaana wa tacala jidkay mareen mara oo ha khilaafin oo ha gara marin wey macnaha. Ulaaika kuwaasi aladiina kuwa wey aataynaahum aanu siinay alkitaaba kutubtii aan siinay, walxukma iyo xukm dadka la kala xukumo, walnubuwata iyo nebinimo aanu siinay. Fain yakfur hadday kufriyaan bihaa kuwaa la soo sheegay, arrimahaa saddexdee lasoo sheegay hadday ku kufriyaan haaulaai kuwani waa ree Maka, faqad wakalnaa waanu wakaalanay bihaa aayadaha arrimaha lasoo sheegay saddexda, kitaabka iyo xukunka iyo nebinimada. Faqad wakalnaa waan wakaalanay bihaa arrimaha waxaan u wakaalanay qawman dad baan u xilsaaran u wakaalanay, qowmkaasoo laysuu aan ahayn bikaafiriina kuwa ku kufriya bihaa arrimaha kuwa ku kufriya aan ahayn, kuwa aan ku kufriyeynin oo qaadanaya baan u xilsaarnay. Ulaaika kuwaasi aladiina kuwa wey, ulaaika waxay u noqonaysaa rusushii laga soo warramay magacyadooda lasoo sheegay. Ulaaika kuwaasi aladiina kuwa wey hada allahu alla uu hanuuniyey ee fabihudaahum hanuunkooda iqtadi ku daydaa le Nebi Maxamedow. Qul waxaad tidhahdaa laa as'alukum idin weydiisan maayo. Macnaha waxa weye diinta aan idiin sheegayo wax xoolaa idinkagama rabo intan dambe, saas weya. Maxaa yeelay haddii aan xoola idinku weydiisto waabaad ku marmarsoonaysaan, war maxaa diinta u qaadan weydeen? Bini aadamku waa bakaylo, hadda meel xoola lagaga rabo, xoolana laga rabaa, xoolana ma bixinin. Sidaydaan saa ugu marmarsooneen waxba idinkama doonay. Waxa aan idiin wado waa shay qaali ah, mabda' qaaliya wey oo aan la goyn karinba, hal la iibiyo haddii la yidhahda xataa aan la goyn karin. Laakiin maca dalika waxba laydinka siisan maayo, bilaash ku hooyo, bilaash ku hooyo. Qul waxaad tidhahdaa laa as'alukum idin weydiisan maayo calayhi calaa tabliiqi risaala, risaalada soo gaadhsiintaan idin soo gaadhsiinayo iyo diintaan idiin sheegayo dusheeda idinku weydiisan maayo ajran wax ujuura ah, xoola idinkagama rabo, xoola ii ururiya idinma lihi, wax igu siiya idinma lihi, iga iibsada idinma lihi, bilaash ku hooyo. Yani arrintan qaaliga in huwa waxaana wax idinku weydiisanayn waxa weeye in huwa maa huwa muusan ahaanin ilaa dikraa waana mooyaane lilcaalamiina uunka la waaninay. Waa wax uunkoo dhan ka dhexeeyo Ilahay ku waaninay, shaygaa uunkoo dhan Ilaahay ka dhexaysiiyo lagu waanintooda loogu talagalay. Anugu wax idinku weydiisan maayo, anugu wax idinku weydiisan maayo, wax idinkaga qaadan maayo. Sidaa u dheebaada nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi id qaaluu maa anzala allahu calaa basharin min shay. Wamaa qadaru llah alla maynan qadarinin xaqa qadrihi qadarintiisa yani u habboon, qadarintiisa dhabta ehe uu mudan yahay maynan qadarinin. Id waktiga qaaluu ay yidhaahdeen maa anzala allahu ilaahay ma soo dejinin calaa basharin bashar dushii kuma soo dejinin min shayin waxba kuma soo dejin. Hadalkaa markay dhaheen Ilaahay qadarintii uu lahaa mayna qadarinin. Qul waxaad tidhahdaa nebiow man anzala yaa soo dejiyey alkitaaba kitaab alladii kitaabkaasoo jaaa uu la yimid bihi isaga Muusa Muuse uu la yimid nuuran isagoo iftiin ah wa hudan isagoo hanuunin ah linnaasi dadka. Kitaabka ayaa keenoo soo dejiyey. Tajcaluunahu xaal aad yeelaysaan kitaabka isaga qaraatiisa waraaqo googo'an.
Gaballo waraaqa idinkoo ka dhigaya, waraaqahaasoo tubduunaha aad muujinaysaan oo wa tukhfuuna aad qarinaysaan kasiiran in badanoo ka midana aad qarinaysaan. Oo wa cullimtum waa laydin baray, maa shay ayaa laydin baray lam taclamuu aydan garanaynin antum idinka walaa aabaa'ukum iyo aabayaashintoona. Yaa marka soo dejiyey dhe? Qul waxaad tidhahdaa allahu alle ayaa anzalahu soo dejiyey. Saas macana, allahu allaa soo dejiyey way jawaab. Uma kadibna markaad saa ugu jawaabto, darhum ka tag, fii khawdihim dhexgelidooda dhexdeeda kaga taga, yalcabuuna xaale ayhiin kuwa ciyaaray, ayagoo ku dhex jira dhexgelidda iyo waxa ay mukhuuranayaan iyo baatilka kaga dhex tag bale. Macnaheedu waxa weeye, ayaddu laba ra'yiba mufsiriintu way leeyihin. Qola waxay leeyihiin yuhuud bay kusoo degtay, qaybta dambe aayaddana waad moodaa inay sidaas tahay. Qolana waxay leeyihiin waa sida Ibnu Jariir iyo ay rajaxayaan, Ibnu Kathiir iyo kulliba ay rajaxayaane, waxay leeyihiin aayaddu waxay kusoo degtay nimankii carabta ahaa ee nebigu sal alay wasalam ka dhashay ee gaalada ahaa, qoladaas kusoo degtay. Oo iyagaa waxay rumaysnaayeen markii Nebi Maxamed sal alay wasalam uu u keenay ilahay diintiisii, waxyigu u keenay, waxay yidhaahdeen bini aadam ilahay waxma soo dhiibtay dheh, mama dhici karto, malaa'ig buu ilaahay soo dirsadaaye bini aadam wax uma soo dhiibto. Tii baa marka lagala doodaya. Rabbi wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala maynan qadarinin, markay qadarintii uu mudnaa mayna qadarinin, weynayntii uu lahaa mayna weynaynin. Markay yidhaahdeen Allah subxaana wa tacaala bashar waxba kuma soo dejiyo, arrinkaasi meel kaga dhac buu ilahay ku yahay subxana wa tacala. See buu meel kaga dhac ku noqonaya? Wuxuu ku noqonayaa ilaahay samaawaadkan intuu abuuray oo dhulkan goglay oo ku dhex abuuray bini aadamka ku dhex abuuray, haddana inuusan wax xidhiidhaba lala soo yeelanin oon rasuul ayaga lami iyagoo kale a loo soo dirin oon xujada lagu oogini waa xikmad darro. Saas macana. Marka xikmaddii ilaahay bay meel kaga dhac ku tahay. Saas daraaddeed baa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ka soo qaaday bini aadam rasuul aan ma soo dirin qadarkii ilaahay iyo weynayntu lahaa inaysan qadarinin. Saas macana. Ayib, maxaa yeelay adiga haddaad intaad gurigan dhisto, misaal ahaan, tusaale ahaan, walilahi almathalu laclaa, guriga intaad dhisto aadan waxba ku qabsanin oodan kiraysanin oo lagu intifaacin oo saa kaga dhaqaaqdo, miyaad dhamaystiranta mise waa dhimanta? Ma fayowda? Ma fayow. Sooma soo adigii meel kaga dhac kuguma ah. Ilaahay intuu kownkan dhisay buusan cidna u soo dirin oo rasuul soo dirsanin, ilahay bay meel kaga dhac ku tahay. Maynan qadarin ilahay qadarintii uu subxana. Waxaa la yidhi Nebi Maxamed waxaad dhahdaa kitaabkii Nebi Muuse la yimid ee hanuunka iyo iftiinka ahaa yaa soo dejiyey? Ila way rumaysnaayeen Nebi Muuse inuu Tawreed la yimid. Yaa kitaabkaa keenay? Kitaabkaasoo yahuudi ay ka dhigtay waraaqo. Qaraadiista waxaa la yidhahdaa waa gaballada ama qaybo yaryar oo waraaqa oo isku xidhxidhan. Marka waxay sameeyeen yahuudi, waxay samaysay kitaabkii Tawreedaha asalka ahaa bay ka soo guurinayaan oo gacantooda kaga soo qorayaan, waraaqo yaryaroo googo-an bay ku qorayaan. Marka waraaqaha googo-an ee qoran baa marka agtooda yaalla, qaarna way qarinayaan, qaarna dadkay tusayaan. Qaarka markaa iyaga danahooda iyo maslaxadooda aan u adeegayn way ka qarinayaan dadka. Qaarka ay yani markaa isleeyihiin dan adduunyaa idinku jirtana bannaankay soo dhigayaan. Saas maana tajcaluunahu qaraatiisa tubduuna wa tukhfuuna katiiran. Waa anagu hadda masala waxa weeye Ilahi subxana wa tacala kama dhigay kitaabka qur-aanka inta meel la iska dhigay, nin walba buug uu qaatay waxoogaa yaroo isaga dantiisa uu kaga soo qortay, xoogaa dantiisa kusoo qortay, nin walba intaa dantiisaabaa meel ugu qoran, markaasuu dadka tusaya leeya waata war maxaad sidanaysan ugu shaqaysanaysa, waata sidan tanaa ku tusaysa. Marka taasoo kitaabkii Tawreedaho aad saa yeelaysaan yaa Rabbi subxana wa tacala waxaa laydin baray waxyaabo badan oo idinkiiyo awowyadiintoona aydaan ogeyn. Haddii la yidhahdo yuhuud baa laga wadaa, macnaheedu kitaabkii Tawreedaha waxaa laydinku baray ama kitaabkan qur-aanka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey waxaa laydinku baray waxaydaan horay u aqoonin. Yaa soo dejiyey baa weli taagan. Marka qul man anzala alkitaaba baa weli taagan, kitaabka tilmaamahaa leh yaa soo dejiyey. Haddii ilaahay uusan bashar soo dirsanin, kitaabka ayaa Muuse ku soo dejiyey? Jawaabtu waxa weeye Allah. Qul illah, adigu laftaadu ka jawaab bale nabiga sal lay slam, Allah soo dejiyey ku dheh. Hadduu ilaahay Tawreed soo dejiyey, Nebi Muusena soo diray, kadib inaad dhahdaan ilaahay rasuul bini aadan uma soo dirsado, tanna aad qirsantihiin, waa kaafiya kala dheeri. Idinkii baa isduqaynayaba, idinkii baa isduqaynaya. Muuse wuu soo diray kitaab Tawreeda, wuu soo jiidhiibay. Nebi Maxamedna markuu idin yimid waxaad kala hor tagteen oo ku caarideen bashar ilaahay ma soo dirsado.
Soo wax iska hor imaanaya maa marka saas weeyaan. Marka waxa weeye qul illaah, sidaa markaad ugu jawaabto qashinkooda iyo baatilkooda ayagoo ku dhex jira kaga tag bale farax ka iyaga Ilahay sudaa subxana wa tacala. Wamaa qadarullaha, alla mayna weynaynin, xaqa qadrihi, weynayntiisa. Wamaa qadarullaha, alla maysan qadarinin, xaqa qadrihi, qadar yani qadarintiisa xaqa ee uu mudan yahay istaahilo mayna qadarinin. Id waqti bayna qadarinin qaaluu ay dhaheen maa anzala allahu, ilaahay muusan dejinin, calaa basharin, bini aadam dushiisa, min shayin, waxba muusan kusoo dejin. Qul waxaa tidha, hadalkaa markay yidhahdeen bay meel ka dhaceen. Qul waxaa tidhahdaa man anzala, yaa soo dejiyey, alkitaaba, kitaabka, alladii kitaabkaasoo jaa uu la yimid bihi isaga Muusa, Muuse uu la yimid, waa Tawreed eh, nuuran, isagoo nuur ah, wa hudan, hanuun ah, linnaasi, dadka u ah. Kitaabka ayaa soo dejiyey. Weli kitaabka tilmaamihiisa baa la wadaa, su-aashii waa taaganta ogow. Tajcaluunahu, xaal aad yeelaysaan kitaabka, nimankiinii yahuudda ahayo, tajcaluunahu, xaal aad yeelaysaan kitaabka, qaraatiisa, waraaqa gogo-an, gaballo waraaqa ah xaal aad yeelaysaan ood ku qoraysaan, waraaqahaasoo tubduunaha aad muujinaysaan, wa tukhfuuna aad qarinaysaan, kasiiran, in badanoo ka midana aad qarinaysaan. Qaarna gadaal bay idinku qarsoon yihiin, qaarna dadkaad tusaysaan si aad ugu daraysataan. Wa cullimtum, waa laydin baray, kitaabkii baa weli laga hadlaya. Wa cullimtum, waa laydin baray, maa shay baa laydin baray, lam taclamuu, aydaan ogeyn, antum idinka, walaa aabaa'ukum, iyo aabayaashintoona. Kitaabkaasaa laydinku baray waxaydaan idinka iyo aabayaashintoona horay u aqoonin. Kitaabka tilmaamahaana yaa soo dejiyey ku dha Nabi Maxamedow? Waxba jawaabta ayaga ha ka sugine, qul waxaa dhahdaa Allahu, Allah soo dejiyey. Ilahay baa kitaabkaa soo dejiyey. Hadduu Alla soo dejiyey, kan Nebi Maxamed uu watana isagaa soo dejiyey. Marka isku meel mariya, laba shay oo isku mid ha kala qaadine, meel wada mariya way macnaha. Uma kadibna hab sidaa markaad ku dhahdo, darhum, ka tag, fii khawdihim yalcabuuna, xaale ay yihiin kuwa ciyaaraya, fii khawdihim, dhumbashadooda iyo dhexgelidooda gudaheeda. Yacni khawdka waxa la yidhahda waa muquurashada, biyaha la muquurto. Laakiin hadda waxaa laga wadaa yani caqiidada xun iyo hadallada xunxunka iyo mabda'a xun ayagoo mukhuursan oo ku dhex jira oo ciyaaraya kaga tag bale. Saas ku dhaaf bale Nabi sal ly slam, faraha ka qad adigu intaa gudo kadibna iskaga dhaca saas. Wa hada kani kitaabun, kitaab wey, qur-aanka loo yimi. Wa hada kani kitaabun, kitaab wey, kitaabkaasoo anzalnaahu, aan soo dejinnay, mubaarakun, kitaabkaasoo barakaysan, musadiqun, kitaabkaasoo rumaynaya, alladii kitaabkii bayna yaday, hortiisa ah, kutubtii hortii ahayd buu rumaynaya. Walitundira, waanu soo dejinnay. Maxaan usoo dejinnay? Walitundira baan usoo dejinnay inaad digto daraaddeed umma alquraa, degmada, yani degmooyinka hooyadood, degmooyinka magaalada asalka u ah inaad ugu digto, iyo waman cidda xawlahaa, magaalada hareeraheedaba, labadaba inaad ugu digto. Waladiina kuwa yu'minuuna rumaynaya bilaakhirati, aakhira kuwa rumaysani, yu'minuuna way rumaynayaan, bihi, qur-aankay rumaynayaan. Wahum iyaguna calaa salaatihim, salaadooda dusheeda, salaadahooda dushooda, yuxaafiduuna, kuwa ilaalinayo xifdinayo. Kitaabkan qur-aanka iyo kitaabkii Tawreed ahaa ee Nebi Muuse lagu soo dejiyey baa isu tilmaamo eg. Nuur iyo hanuun iyo iftiin iyo inta badan tilmaamaha laga bixiyo waa isu egyihin. Kani waa kitaab, waa qur-aankan aan soo dejinay bu Rabbi subxana wa tacala, meel kale kama imaan. Waa barakaysan yahay oo khayrkiisaa badan. Mubaaraka waxa la yidhaha shaygii khayrkiisu badan yahay. Adduunkana khayrkiisaa badan, aakharana khayrkii intiisii badnaa baa lagu gaadhay. Marka waa barakaysay. Inuu barakaysan yahay waxaad ku garanaysaa, nebigu wuxu yuri sal lay wasalam, xaraf ka mida ruuxii akhriyaay 10 ajir baa loo qoraa. Xaraf, laa aqulu alif laam miim xarfun, walakin alifun xarfun wa miimun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Alif laam miim haddaad akrido 30 ajir baa lagu qoraya. Maxaa yeelay alifku waa 10, laamkuna waa 10, miimkuna waa 10. Weligaa khayr ka badan miyaad, baraka ka badan miyaad? Bal suuradan markaad akrida ka warran, baqaroo kale markaad akrida ka warran, khayrku xaggee jooga? Markaad khatimtana ka warran, qur-aanka o dhan ba dhamayso. Ya waa waxaan la gaari karin. Marka mubaarakun waa mid khayrkiisa la badiyey oo barakadiisu aad u badan tahay kitaabkan. Musadiqu aladii bayna yadayhi, kutubtii ka horraysayna waa rumaynaya. Waata hadda Tawreed buu ka hadlayay, Tawreed buu difaacaya, Injiil buu ka hadlayaa. Injiil iyo Tawreed wixii ku taallay oo isaga abaa iyo imaanshihiisa baa markhaati kaca. Tawreedi inay run ahayd, Injiilna run ahayd, isagaa noo sheegay, isagaa yidhi yani kitaabkaasi xaq bay ahayd, Rusushaas loo soo dhiibana xaq bay ahayd, isagaa noo sheeg. Kutubtii horu marka rumaynaya iyo rusushii ka horreysay waxaa loogu soo dhiibay Nebi Maxamed loogu soo dejiyey sal alay wasalam oo kitaabkan loo soo dejiyey, nebiyow inaad ugu digto Umma alqura. Umma alqura waa Maka. Umma alqura baa la yidhahdaayo waxaa laga dhigay yacni magaalooyinka kale adduunka ku yaallo oo dhan inay iyadu asal u tahay, inay hooye u tahay macnaha, inta kalena ay carruurteed yihiin. Makada inaad Maka ugu digto dadkeedaa laga wadaay, iyo waman xawlahaa inta hareeraheeda, oo yaa hareeraheeda, adduunkao dhan baa hareeraheeda, sooma adduunkao dhan baa hareeraheeda. Marka waxa weye waman xawlahaa waxaa soo gelaya adduunkoo dhan baa soo gelaya. Maxaa yeelay haddaad dhinac walba ka aado adduunku dhinacyaha ugu Maka ka jira macnaha. Marka Ummulquraa saasaa loo yidhiyo asal weeyaanoo magaaladani waa magaaladii laga aasaasay masaajidkii ugu horreeyay dhulka laga taago. Ayadaa marka asal u ah degmooyinka iyo magaalooyinka, iyadaa asal u ah magaaladaas si aad ugu digtaan iyo nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh, iyo inta hareeraheedoo adduunweynihii kala. Kuwa aakhara rumaysani Qur'aanka way rumayn, salaadoodana way ilaalinayaan barbir subxana wa tacala. Qasago nin aakhara rumaysan oo aakhare wax doonayo oo aakhare inay jirto rumaysan una diyaargaroobaya, Qur'aankan inuu rumeeyo waa ku qasbay, Nebi Maxamed inuu raacana waa ku qasbay. Laakiin ninka diidaya waxa wey waa ninkaan aakhare rumaysnay, saas salaadiisana aan dan ka lahaynoo ayna wax weyn ballahay, saas. Wahada kani kitaabun kitaab wey, kitaabkaasoo anzalnaahu aan soo dejinnay, mubaarakun kitaabkaasoo khayrkiisa la badiyey, musadiqu ladii kii rumaynaya, kitaabkaasoo musadiqu ladii kii rumaynaya bayna yaday hortiisa ah, kutubtii ka horraysayna rumaynaya. Walitundira inaad digto daraaddeed baan usoo dejinnay umma alquraa, magaalooyinka hooyadooda ama asalkooda, magaalada asalka u ah, taa inaad ugu digto dadkeeda laga wadaa degan, iyo waman cidda xawlaha ummulquraa hareeraheeda, hareeraheeda degmooyinkii magaalooyinka kale iyagana inaad ugu digto ood gaarsiiso, saas way macnaha. Waaladiina kuwa yu'minuuna rumaynaya bilaakhirati aakhara kuwa rumaysani, yu'minuuna way rumaynayaan bihi kitaabkanay rumaynayaan, wa hum ayaguna calaa salaatihim salaadooda dusheeda yuxaafiduuna kuwa ilaalinaya wey, arkaanteeda iyo waktigeeda iyo yani waxa waajibaadkeeda iyo faraa'idteeda ilaalinayaan oo ma dayacayaan wey macnaha. Waman adlamu miman iftara cala Allahi kadiban aw qaala uuxiya ilaya walam yuuxa ilayhi shay. Bini aadamka qaar ka mid ah oo dhib badan baa meesha lagaga hadlay. Waman adlamu yaa ka gardarro badan, minman cid yaa ka gardarro badan, iftaraa abuurtay cala Allahi alla dushiisa kadiban been ku abuurtay, aw amase qaala yidhi uuxiya waa la waxyooday ilaya anigaa la ii waxyooday, walxaal lam yuuxa aan loo waxyooday ilayhi isaga shay waxba aan loo waxyooday, isagoo waxba loo waxyoonin buu leeya waa la ii waxyooday. Yaa ka gardarro badan? Waman cid yaa ka gardarro badan qaala yidhi saunzilu waan dejini mithla maa shay mid la mida anzala Allahu ilahay uu soo dejiyey, kii Ilaahay soo dejiyey mid lamidaan dejin karaa ninka yidhi yaa ka gardarro badan. Walow taraa haddaad arki lahayd id waktiga aldaalimuuna daalimiintu fii khamaraati almowti mowtka shidooyinkiisa ay ku dhex jiraan, geerida shidooyinkeeda iyo sakaraadkeeda markay ku dhex jiraan haddaad arki lahayd, walxaal almalaa'ikatu malaa'igtiina baasituu aydiihim gacmahooda kuwa fidiyey ay yihiin, qaa'iliina ayagoo le bay gacmaha fidiyeen, qaa'iliina xaalay malaa'igtu leeyihiin akhrijuu bixiya, gaaladii bay ku leeyihin akhrijuu bixiya anfusakum nafafyaalkiina soo saara, alyawma maanta ayaa tujzawna laydin abaalmarin cadaaba alhuuni liidnaanta cadaabkeedii baa laydinku abaalmarinaya, liididda cadaabkii idin liidi lahaa baa laydinku abaalmarin, bimaa kuntum ahaanshihiina sababteed baa laydinku abaalmarin, taquulu aad ahaydeen taquuluuna kuwa yidhaahda cala Allahi alla dushiisa hayra alxaqi xaq waxaan ahayn, wa kuntum ahaanshihiina sababtii aad ahaydeen tastakbiruuna kuwa iska weynaysiiya can aayaati ilahi aayaadkiisa kuwa iska weynaysiiya. Dhowr ruux oo aada u gardarro badan oo wax ka gardarro badan aysan jirin buu Ilahay aayadda ku sheegay. Ka koobaadi waxa weeye waa mid yidhi Ilaahay dushiisa ku been abuurtay, waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban, Ilaahay buu masabiday, wuxuusan waxaan jirin buu dusha ka saaray. Masalan wuxuu yidhi Ilaahay waxaa jira cid wax la wadaagta, waa masabid. Ilaahay carruur buu yeeshay, waa masabid. Ilaahay baa isoo dirsaday isagoo ku soo dirsanin, waa masabid. Yacni dadka noocaasa Ilaahay ku been abuurtay cid ka gardarro badan ma jirto, hawlayna lahayn bay lafaraha la galeen. Kooxda labaadi waxa weeye waa mid leh isagoo loo waxyoonin oon Ilaahay xaggiisa waxba looga soo sheegin buu wuxuu leeyahay waa la ii waxyooday, uuxiya ilaya Walam yuuxa ilayhi shay. Wuxuu leeyahay waa la ii waxyooday, waxbana looma waxyoon. Nebi baan ahay buu leeyahay, nebinimuu sheeganay, sidii Musaylimatu lkadaab iyo yani Dulayxat lasadi iyo inkastoo macnaha wax way dib ka noqday, raggii nebinimada sheegtay ee yidhi waa la ii yimaadaa oo xagga Ilahay baa wax la iiga keenaa oo waa la ii soo waxyoodaa, kuwaa Ilaahay baa isoo dirsaday oo wax ii soo dhiibtay. Dulmi ka weyn ma jiro iyo gardarro ka weyn. Maxaa yeelay dhibka ka dhalan kara bal adigu suurayso, dhibka ka imaan kara inaad adiga oo waxba laguu sheegin aad tidhahda Ilahay baa wax iisoo sheega, ood addoommadii magaca Ilaahay ku sirto oo aad fasaadiso, iyaduna waa arrin halis badan. Cid ka dulmi badan ma jirto. Waxaa midka saddexaad ee ugu dulmi badan uu yahay mid odhanaya waxaan soo dejinaya wixii Ilaahay soo dejiyey mid la mid, qur-aankaoo kale aan keeni karaa buu leeyahay. Qur-aankaoo kale baan soo dejin karaa, saasuu leeyahay. Kaas isagana wax ka dulmi badan ma jiro. Ayagaa ku doodi jiray carabta oo gaaladu waxay odhan jireen, yani waidaa tutla calayhim aayaatuna qaaluu qad samicnaa law nashaau laqulna mila hada bay dhihi jire. Haddaan doonno annaguba kanoo kale waan dhihi karnaa. Maxamed wuxuu la yimi annagu waan keeni karnaa, oo keenaaba lagu yidhi may keenaan. Waa war nin carab iyo yani labadan ku yaallaan wuu iska hadli, wuxuu doonu sheegi karaa. Sheegashada bini aadamku waa u fududa, laakiin markii lala dhiraandhiriyo xaqiiqada lala gaadhayo tabartiisaa loo tegi. Waxaa lagu yidhi iska dhaafa, isagoo kalean keeni karnaaye, xataa suuradda ugu gaaban mid lamida keena. Ilaa maantuu taagan yahay taxadigaas. Carabtii la yidhi ilaa hadday taaganta, yaa keeni kara? Wax keeni kara ma jiro. Marka nin kale qur-aankoo kalean dejin karaa oo kii Ilaahay la yimid mid lamidaan la imaan karaa, asagana cidina kama dulmi badna. Arrin meeshana haddaad arki lahaydeen waad la yaabi lahayd, arrin la yaab leh oo maxay tahay? Haddaad arki lahayd kuwa daalimiinta markii sakaraatulmowtku ku yimaado oo mowdka shidooyinkiisa iyo dhibaatooyinkiisa ay ku dhex jiraan, malaa'igtuna ay gacmaha soo fidsato. Oo maxay gacanta u fidsanaysaa malaa'igtu? Way garaacaysaa macnaha, garaacistooday gacmaha u fidsanaysa. Walaw taraa id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum, wejiga iyo dabooyinkay ka garaacaysa malaa'igti. Markaasaa waxay leeyihiin malaa'igtu leedahay akhrijuu anfusakum, naftiina soo saara, soo bixi waryaa naftaadaa la leeyahay. Yani xadiiska nabigaa fasiray salawatu rabbi wasalaamu caleyh, markii malaa'igtu ay u timaado nafta xun ee daalimadda ah oo isdul yimaadaan inay qaadaanna ay doonayaan naftii, waxay ku odhanayaan yaa ayatuha annafsu alkhabiithatu fi ljismi alkhabiisi, naftan xunay jidhka xun ku jirtaay, waxaad u soo baxdaa Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabtiisa usoo baxa. Markaasay cararaysaa, jidhkay ku kala carari. Markaasaa waxaa la bilaabayaa in la garaaco dabada iyo wejigaa laga garaacaya. Markaasaa la leeyahay soo bax, xoog baa lagu soo dhufanaya. Markaa way midda aayaddu tilmaamayso, malaa'igtu gacmahay fidinayaan la leeyahay, fidintu waa garaacis naftii gaalka ama daalimka oo xoog kusoo saarayaan. Amaa ruuxa muuminka naftiisa markii soo bax la yidhaahdo, sidii biyo caadi oo weel laga shubay oo kaleeto si tartiiba usoo baxaysa, sida xadiiska nabiga kusugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxaa yeelay iyada waxaa la leeyahay naftii fiicnayde jidhka fiican ku jirtay, naxariis Ilaah iyo jannadiisa iyo khayr usoo bax, tartiib bay soo raacay. Marka taa way midda aayaddu tilmaamayso, waxaa la leeyahay naftiina soo bixiya. Weliba intaa keliya meehe, maanta ayaa waxaa laydinku abaalmarinayaa dullaynta cadaabkii idin dullayn lahaa, maanta laydinku abaalmarinaya. Oo maxaa yeelay maxaanu ku mudannay? Yacni Ilaahay baad ku been abuuran jirteen oo waxaan gar ahayn baad dushiisa ku sheegi jirteen. Aayadaha Ilaahayna waad iska weynaysiin jirteenoo waad ka kibirteen. Labadaas sababood ayaa cadaabkan maanta idin dulleeye laydin marinay. Xaaladaa haddaad arki lahaydeen, walow taraadii baa taagan, arrinkaa haddaad arki lahaydeen wax la yaab baad arki lahayd, wax laga naxo oo la sheegi karin oo lagama warrami karin, af maanta aan laguma sheegi karin ayaad arki lahaydeen bu Rabbi subxana wa tacala. Macnaha lowda jawaabteedii waa la gooyey, waxaana loo gooyey waxaana wax laga warrami kara ma ahayn, saas wax laga warrami karo maaha. Maanta magaalada waxa ka dhacay haddaad ogaan lahayd maba ka sheekayn karaba, soo ma dhaha? Maanta waxa dhacay haddaad ogaan lahayd, war maxaa dhacay, lagamaba sheekayn karaba. Yani arrinka arrin culusa sooma saas. Nimankaasi dhibaatada haysata marka nafta laga qaadayo wax la sheegi kara maa, Ilahay baa gara subxana wa tacala. Saas macana. Waman adlamu yaa ka dulmi badan, minman cid yaa ka dulmi badan oo ka gardarro badan, iftaraa abuurtay cala Allahi alla dushiisa kadiban been ku abuurtay, oo Ilaahay ama cid wax la wadaagta sheegay ama ilma ku sheegay Ama Ilaahay waa masabitay oo wax dusha ka saaray. Aw amase qaala yidhi uuxiya waa la waxyooday ilaya, anaa la ii waxyooday buu yidhi. Walam walxaal lam yuuxa aan loo waxyoonin ilayhi isaga shay-un waxba aan loo waxyoonin, isagoon waxba loo sheegin oon Ilahay xaggiisa waxba loo malag uga imaanin, waxba loo waxyoonin yuu leeyahay waa la ii waxyooday. Aad bay u fara badan yahay, aad bay u fara badan yahay adduunka maanta. Yani maalin xoogaa markii la joogo ma nin baa iska soo baxa ama haweeney dumaraaba soo baxdo nebinimo sheegato. Badan yahay adduunka, caalamkaas reer galbeedka iyo Africa iyo Asia iyo nin baad arkaysa, macnaha waa nebi baa la daba guuraya. Markii 30 sano 40 sano lagu daba go'o oo beentiisa loo tago ayaa markaa kadib laga kala dareeri. Mid cusub baa haddana soo bixi, haddana koox baa daba yaacay. Waa saas bini aadam. Marka qolyahani waa fara badan yihin. Waqtigii nebigu markuu dhintay sal lay slam iyo noloshiisiiba qaar baa sheegtay nebinimada. Ayib, waman cid yaa ka gardarro badan qaala yidhi saunzilu waan soo dejin mithla maa shay mid la mida anzala Allahu ilahay uu soo dejiyey, qur-aankuu ilaahay soo dejiyey mid la midaa dejin karaa ninka yidhi nina kama gardarro badna. Macnaheedu waxaa la mid a sharcigii Ilaahay addoommadiisa u dejiyey cadaaladda ku salaysnaa mid la midaan addoommada u dejinaya oo maxkamadaha u dhigaya oo kii Ilaahay aan ku bedelaya ninka yidhi nina kama gardarro badna. Halkaasuu isagu laftiisu galaya, waa la mid. Walow taraa haddaad arki lahayd id waktiga aldaalimuuna daalimiintu fii khamaraati lmowti geerida shidooyinkeediiyo sakaraadkeeda ay ku dhex jiraan, waalmalaa'ikatu malaa'igtiina baasiduu aydiihim gacmahooda kuwa fidiyey ay yihiin, qaa'iliina ayagoo odhanaya oo ku hadlaya malaa'igtu akhrijuu bixiya anfusakum nafyaalkiina bixiya. Xaalkaa haddaad arki lahayd alyawma maanta baliin malaa'igta qaa'iliina xaala ay malaa'igtu leeyihiin akhrijuu bixiya anfusakum nafyaalkiina alyawma maanta ayaa tujzawna laydinku abaalgudi cadaaba alhuuni liidnaanta ama liididda cadaabkeedi, cadaabkii idin liidi lahaa oo idin ihaanayn lahaa. Bimaa kuntum maxaa laydinku abaalmarinaya? Bimaa kuntum ahaanshihiina sababteed aad ahaydeen taquuluuna kuwa yidhaahda cala Allahi alla dushiisa hayra alxaqi waxaan xaq ahayn. Ilaahay cid baa wax la wadaag iyo ilmuu yeeshay iyo anaa wax laygu soo dejiyey iyo yani Ilaahay baa wax xalaaleeyey ama wax xaaraameeyey, waxaan gar ahayn Ilaahay yani ahaanshahaad ahaydeen kuwa dushiisa ku sheega waxaan gar ahayn. Taasi waa kow. Wa kuntum iyo ahaanshihiina sababteed tastakbiruuna aad ahaydeen kuwa iskibriya can aayaati ilahi aayadihiisa iska kibriya. Inta laydiin keenay baad diideen oo ku gacansaydeen. Walaqad ji'tumuuna furaada kama khalaqnaakum awala mara. Walaqad ji'tumuuna xaqiiqee waad noo timaadeen furaadaa idinkoo keligiin, idinkoo keli keli ah, kamaa khalaqnaakum saan idiin abuurnay awala maratin markii hore. Wa taraktum waad ka tagteen maa khawalnaakum wixii aan idin siinay waraa'a duhuurikum dhabaryaalkiina gadaashoodaad kaga timaadeen. Adduunyadii baad kaga soo tagteen wixii xoolo iyo nicmo iyo barwaaqo. Wamaa naraa ma aragno macakum la jirankiina shufacaa'akum ergooyinkiinni aladiina kuwaasoo zacamtum aad sheegateen annahum iyagu shurakaau inay yihiin kuwa wax yani aladiina kuwaasoo zacamtum aad sheegateen annahum iyagu shurakaau inay yihiin kuwa wax ku leh oo wadaag ku leh fiikum dhexdiina, idinka dhexdiinna wadaag ku lehoo Ilaahay idinla wadaaga kuwaad sheegateen. Laqad taqataca wuu googo'ay baynakum maa baynakum waxa dhexdiinna a wuu googo'ay oo xidhiidh ahaa. Wa dalla waxaa lumay cankum xaggiinna maa kuntum waxaad ahaydeen tascumuuna kuwa sheeg. Waa la qaaday naftoodii, Ilahay baa loo geeyey subxana wa tacala. Waxaa la odhanayaa idinkoo mid mid oo keli keli abaad noo timaadeen. Qabiil ma jiro, saaxiibna ma jiro, xisbi iyo guruubna ma jiro, keli keli mid mid baad noogu timaadeen. Markii u horraysay ee hore saan idiin abuurnay oo kaleeto. Adduunka markaad imaanaysa ma guruub baa kugu lamaana? Soo geli keligaa maadan lahayn? Ma calo lagugu qabtaad wadatay? Ma xoolaad lahayd? Ma xoog baad lahayd? Waxba maadan lahayn. Sidii markii ugu horraysay aanu idinku keennay sidaa idinkoo abaad noo imaanaysaan, mid mid baad noogu imaanaysaan rabbi subxana wa tacala. Wax alla waxaan idin siinay adduunka oo dhanna dhabarkiina gadaashiisaad kaga timaadeen. Wa taraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum, hal shay oo waxyaabihii adduunka aad ku haysatee ma wadatid. Guryahaagii, baabuurtaadii, carruurtaadii, hantidaadii, madaxnimadaadii, kulli halkanaad kaga tagtay, adoo keligaa baa tegaysa. Rasuulka sal lay slam ka xadiis saxiixa ku odhanaya yaquulu ibna aadam maali maali, ibni aadam wuxuu leeyahay xoolahaygii, xoolahaygii, hantidaydii buu ku hay. Wahal laka min maalika ila ma akalta faafnayta Aw labista faablayta aw tasadaqta faamdayta, buu nabi uri sal lay waslam. Ibni Aadam wuxuu leeyahay xoolahaygi xoole, war xoola miyaad ku leedahay? Xoolahan aad ku haysa, war xoolahaygii waxaad xidhatay oo kaa dhammaaday, waxaad cuntay oo macnaha waxa weeyaan yani tegey oo baaba'ay, waxaad sadaqaysatoo sanduuq aakhara ku jira, intaa wixii ka soo hadhay dad baad uga tegaysaa buu nabi uri sal lay slam. Soo saas ma waad ka tegaysaan, wixii intaa ka soo hadhay waad ka tegaysaan. Rabbi subxaana wa tacala marka wuxuu ku leeyahay waxaanu adduunka idin siinayna gadaashiinaad kaga timaadeen, kuwii aad ku talagashanaydeen inay idiin ergeeyaan oo Ilaahay idinla hadlaan ood sheegateen adduunka markay joogeen inay dhexdiinna Ilaahay la wadaagaan, inay wadaag idinku leeyihiin oo xoolihiinna iyo naftiinna iyo wakhtigiinna iyo cibaadadiinna inay Ilaahay la wadaagaan, kuwaad sheegateen aaway baa la leeyahay. Aaway dhagaxyaantii, aaway sanamyadii, aaway wixii aad weynayn jirteen ood ku talagashaneen maanta inay idiin ergeeyaan? Ma jiraan lawaa. Wixii xidhiidha idinka dhexeeyo dhan waa go'ay, dhalasha waa go'day iyo nasab, labadii ilaah isu ahaa midna ilaah ahaa midna caabudahayay waa kala go'een, saaxiibadii waa kala go'een, kuwii isku ururka ahaa waa kala go'een. Yacni laqad taqataca baynakum wadalla cankum maa kuntum tascumuun. Waxaad sheegan jirteenna maanta lume. Wixii la sheeganahaye lagu talagashanaayo waxtarka la bidayay maanta inay wax qabtaan loogu xisaabtami jiray oo dhan waa lume. Maalinkaa waxaysa soo taagi kara ma jiro macna. Saas rabbi ilahi subxana wa tacala. Walaqad ji'tumuuna, xaqiiqiya waad noo timaadeen, furaadaa, idinkoo keli keliya, xaal aad keli keli tihiin, kamaa khalaqnaakum, saan idiin abuurnay oo kale, awala maratin, markii hore. Wa taraktum, waad ka tagteen, maa khawalnaakum, waxaan idin siinay adduunyada, waxaan idinku siinay xoolo iyo barwaaqo iyo nicmo ah, waraa'a duhuurikum, dhabaryaalkiina gadaashoodaad kaga timaadeen. Adduunyadii baa laga wadaa. Wamaa naraa, mana aragna bu rabbi ilahi subxana wa tacaala, macakum, la jirankiina, shufacaa'akum, kuma aragno kuwii idiin ergeyn lahaa, shufacaa'akum, ergeeyayaashiinii, alladiina, kuwaasoo zacamtum, aad sheegateen, annahum iyagu shurakaau, inay yihiin kuwo wax ku leh oo wadaag ku leh, fiikum, dhexdiina, dhexdiinna inay Ilaahay la wadaagaan oo la leeyihiin kuwaad adduunka ku sheegateen aawe? Ma jiraan wey macna. Laqad taqataca, wuu googo'ay, baynakum ay maa baynakum, wixii dhexdiinna ahaa ee xidhiidh ahaa waa go'ay. Faidaa nufiqa fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaaluuna. Abtirsi ma jiro markaas. Wadalla, waxaa lumay, canhum, xaggooda waxaa ka lumay, maa kuntum, wadalla, waxaa lumay, cankum, xaggiina waxaa idinka tegay oo idinka lumay, maa kuntum, waxaad ahaydeen, tascumuuna, kuwa sheegtay, waxaad sheegan jirteenna maanta waxa wey lama hayo, gacan laguma hayo. Ina Allaha faaliqu lxabbi wannawa yukhriju alxaya min almayiti wamukhriju almayiti min alxayi dalikum Allahu faanaa tu'fakuun. Halka waxaa laga gudagalay in wax laynaga tuso Ilahay aayaadkiisa kawniga ah, yani ifka iyo adduunka wuxuu Ilaahay daadiyey aayado waaweyn oo Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa ku tusay. Ina Allaha alle faaliqulxabbi, xabadda midka dhambalo wey, midka dilaaciya, wannawaa, iyo laftimireedka, yukhriju, wuu bixiyaa alle, alxaya, noolaha ayuu bixiyaa, min almayiti, baktiguu ka soo saara, wa mukhriju lmayiti, baktigana ka soo saara weeye, min alxayi, nooluhu ka soo saara. Dalikum, kiinaasi sidaa yeelaay, Allahu allow. Ee fa annaa, sideebaa, tu'fakuuna, laydin leexinay, xaggii laydin jeedinay? Fa annaa, sideebaa, tu'fakuuna, laydin jeedinay? Faaliqu lisbaaxi wey Alla subxaana wa tacaala. Faaliqu lisbaaxi, yani waabarka midka dhambalo wey, kaaha ama iftiinka waabarka midka dilaaciyo wey. Wajacala, wuu yeelay, alleyla, habeenkii, sakanan, xasil buu ka yeelay, washamsa, qoraxdii, iyo washamsa, qoraxdii, iyo walqamara, dayixiina, xusbaanan, xisaab buu ka yeelay. Dalika, arrinkaasina, taqdiiru lcasiizi, Allaha qaalibka ah qadaridiisii iyo qorshayntiisii weeye, alcaliimi, ee cilmiga badan ee ogaanshaha badan. Alla subxaana wa tacaala xabadda badarka ah, xabadda raashinka dhulka hoostiisa la gelinayahay midka dilaaciyo wey. Adigu iyadoo isku taalla soo dhulka hoostiisa ma gelisa? Iyadoo adag oo ishaysataad gelisaa. Yaa intuu kala dilaaciyo dhexdeeda geedka ka soo saara? Soo Ilaahay ma? Wanna waa laftimireedki, laftimireedkii inta dhagaxa loo qaatay la jabin kari waayey, dhulka hoostiisa inta la geliyey Ilaahay unbaa intuu dilaaciyey oo dhambalay geed ka soo saaray. Soo qudro cajiiba maa? Faaliqu lxabbi wannawaa yukhriju alxaya min almayiti, waxay noolaha ayuu soo saaraayo meydka ka soo saara, maydkana wuu soo saarayo nooluhu ka soo saaray. Horey nuu soo maray sooma?
Waxaa ka mid ah masalan noolaha la soo saaro, nabaataadka dhulka ka soo baxa oo dhan waa nool yihiin. Asalka miday ka soo baxeenna iyo midhaha soo saarayna ma noolayn, sooma? Digaagta way noosha, ukun baa laga soo saaray bakti ah, saas. Bini aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka soo saaray carruu ka soo saaray. Marka labaadna biyo dareerahaya baa bini aadamka nool laga soo saaray. Waxaa ka mid ah masalan mu'minka oo nool oo qalbigiisu nool yahay, Ilaahay wuxuu ka soo saaray gaalka oo qalbigiisu baktiya. Mid gaala wuxuu dhalayaa mu'min dhalaya, sooma? Bal gaal baaba wuxuu dhalayaa nebi iyo rasuul dhalaya. Cagsiguna waa lamid. Saa haddaad dabagedidana waxay noqonaysaa wamukhriju lmayiti min alxayi, maydka la soo saarayo waa ukuntii digaagta nool laga soo saaray. Waxaa ka mid a midhihii geedka nool ka baxayey, midhuhu waa bakti, geedkiisu waa nool. Waxaa ka mid a sidoo kaleeto yani bini aadamka oo nool ayaa waxaa laga soo saaray manidii oo bakti ah. Wahaakada yani waxaa soo baxay ruux mu'min ah oo nool ayaa waxaa laga soo saarayaa gaal baa ka dhalanay oo ubadkiisa ka mid noqonayo ka farxamay. Yani waxa weye waa meyd. Wahaakada adduunku waaba saas, noole noole laga saaro, bakti noole laga soo saaro, noole bakti laga soo saaro, waa tasarruf Ilahi subxana wa tacala. Ma la yeeli karaa saa? Waxaan Ilahay miyaa samayn kara? Ilahay waxaanan ma yeeli karaa arrimaha? Ma geli karo. Makhluuq hawlaha hawluhu geli kara maaha. Si xaggee laydin wadaa way marka intaasoo dhan waxaa samaynaya waa Allah subxaana wa tacala. Xaggeed cibaadadiisa ka aadaysaan oo xaggee laydin jiidanaya, laydin leexinaya inaad balaayo qabtaan? Bal Allaha subxaana wa tacaala qudradaa iyo awooddaa iska leh, haddana waad ka tegaysaan, waxyaabaad ku garab wadaan inaad raacdaan ma rabtaan. Arrin la yaab low, waaga berigiisa kaaha iyo iftiinka waaga berigiisa isagaa dilaaciya Alla subxana wa tacala. Habeenkiina xasilooni buu ka dhigay, waa la xasilaayo, waa la nastaa habeenkii. Qoraxda iyo dayaxana xisaab buu ka dhigay. Xisaab buu ka dhigay waxaa laga wadaa qoraxda iyo dayaxu, qoraxda socodkeeda waxaa ka dhasha habeenkii iyo maalinta ka dhasha. Qoraxda socodkeeda waxaa ku xidhan dayrta iyo macnaha waxa guga iyo jiilaalka iyo xagaaga baa ku xidhan. Dayaxa socodkiisa waxaa ku xidhan bishii baa ku xidhan, sooma? Bishiina waxaa ku xidhan usbuucii baa ku xidhan, usbuuciina waxaa ku xidhan saacaddii baa ku xidhan. Waa xisaab wey. Adduunkan dhan wuxuu ku kala socdaba waxay ku salaysan tahay qoraxda iyo dayaxa. Saas saacadahan kadaata marna yaraanaya marna badanaya qoraxda iyo dayaxay ku xidhan. Xisaabtan makhluuqu ku kala wadiyo jadwalkan adduunka lagu kala maamulayaay asal waxa waa socodka qoraxda iyo dayaxa. Yani washamsa waalqamara xusbaanan, saasaa laga wada. Maxaa yeelay meelahay degayaan iyo meelahay marba joogaan ayay xisaabsan, taasayna ku salaysan tahay nidaamka adduunyadu macnaha. Taasi waa qadaridda Ilahi subxana wa tacala. Ina Allaha alla faaliqulxabbi, xabadda badarka midka dilaaciyo wey ama dhambala, wannawaa iyo laftimireedka markuu wax ka soo saaray. Yukhriju wuu bixiyaa alxaya noolaha ayuu min almayiti maydka ka soo saara, wa mukhriju lmayiti maydku midka soo saara wey min alxayi noolahu ka soo saara. Dalikum kiinaasi Allahu allow. Sidaasi waxaad samaynaya waa un Alle, cid kaloo la wadaagta ma jirto, cid ku gacan siisa ma jirto, cid Ilahi subxaana wa tacala wax la qabata male. Dalikum Allahu fa annaa xaggeebaa tu'fakuuna marka laydin jeedinayaayoo laydin duwayaa, xaggeed ka aadaysaanoo maxaa dhagaxyaantan idin daba dhigay? Waxba aan qaban karin, makhluuqaad kale waxba qaban karin, maxaad u aadaysaan? Faaliqul isbaaxi wey, waaga berigiisa iyo kaahiisa midka dilaacyo wey Alla subxana wa tacala oo dhambala. Wa jacala wuxuu yeelay alleyla habeenkiina sakanan, xasil buu ka yeelay, waa la nastaayo, waa la seexdaa oo waa la degaa oo xasiloonida bini aadamku qaatanaya makhluuqa in badan oo ka mid. Washamsa qoraxdii iyo walqamara dayixiina xusbaanan xisaab buu ka dhigay. Dalika arrinkaasi taqdiirulcasiizi, Allaha qaalibka ah ee laysku taagi karin qorshihiisii wey, qorshayntiisii wey, qadaridiisii wey, alcaliimi ee ogaanshaha badan. Allah saa wax u habeeyey subxana wa tacala. War Allahaas ku xidhmo oo keligii caabuda. Huwa Alle alladii midka wey jacala yeelay lakum idinka annujuuma xidigaha idinka yeelay, jacala yeelay lakum idinka daraaddiin u yeelay annujuuma xidigaha u yeelay, litahtaduu si aad ugu hanuuntaan bihaa beriga mugdiyaalkiisa dhexdood, walbaxri iyo badda mugdiyaalkeeda dhexdeeda inaad ku hanuuntaan. Qad fasalnaa waan kala bixbixinay alaayaati aayadihii liqawmin dad baan u kala bixbixinay yaclamuuna oo garanaya macna. Wa huwa Alle alladii midka wey ansha'akum idin abuuray Min nafsin naf xaggeeda idinka abuuray, waaxidatin oo mid ah. Fa mustaqarun falakum waxaa idiin sugnaaday mustaqarun makaanu sugnaansho, wa mustawdacun iyo makaanu wadeeca dhig. Makeeno wadeeca dhig macnaha waxa weeyaan waa meel shayga lagu kaydiyo, meel la ammaano dhigo oo lagu kaydiyo ayaa idiin sugnaatay. Qad fasalnaa waan faahfaahino, waanu caddayno, waan kala dhigdhignay al aayaati aayadihii liqawmin baan u faahfaahinay yafqahuuna oo wax fahmay. Macnaheedu waxa weeye xidigihii baa loo yimi. Xidigahan aad arkaysaan Rabbi subxaana wa tacaala idinkaa laydiin abuuray masaalixdiin si aad ugu hanuuntaan xilliga aad berriga joogtaan ama baddaba mugdiyaashuna ay jiraan inaad ku hanuuntaan baa loogu talagalay. Saddex faa'iido ayaa xidigaha ku jira oo Qur-aanku sheegay. Saddexdaa waxaan ahayn ninkii u isticmaalana waana gafay, khaladna waa ku kacay. Saddexdaasi waxa weeye ziinatun lisamaa, horta samadaa lagu qurxiyo waa qurux, dhaldhalaalkooda iyo iftiinkoodu waa qurux. Midda labaadi waxa weeyaan rujuuman lishayaadiin, shayaadiinta isku dayeysa samaawaadka inay fuulaanna waa lagula dagaalamaayo, waa gantaalihii lala dhacay wey. Ta saddexaadna waxa weeyaan waa midda aayaddan uu sheegtayoo litahtaduu biha fii dulumaati albari waalbaxr, yacni badaha marka la marayo, badweynta marka la socdo, yacni waxa adduunka aad ku kala socotee ku hagayaay waa xidigaha. Xidigahaasay ku kala socdaano jihadaad u socotay, xidigta kaa jirta, meeshaad ka socotay, midigta iyo bidixda, xidigihii baa kala xisaabsan. Bini aadamku saasuu ku socda. Markaad luntood habowdo waxaa ku hagaya xidigahaad ku hagmaysa. Markaad berriga joogto ood mugdi ku jirto ood luntood habowdana xidigaha haddaad fiiriso yani waad hanuunaysa, meeshaad u socotay dhankay ka timi waad kala garan, jihooyinkii baa kuusoo baxay. Jihooyinku hadday kuusoo baxaanna warkiiba waad garanaysaa macnaha meeshaad u socotay, meeshaad ka socotay macnaha. Rabbi subxaana wa tacala markaa saasuu le aayadihii baanu idin caddaynoon kala dhigdhignay, dad wax garanayaan u kala dhigdhignay. Waxaa la yidhi kadib Ilaahay wuu idin abuuray, aayaadkiisa waaweyn ba ka mid. Hal naf buu idinka abuuray oo Aadam ah. Naftii markii laydinka abuuray qaarkiin falak waxaa idiin sugnaaday markaa mustaqarun wa mustawdac. Mustaqarka waxay mufasiriinta u badan yihiin, mustaqarka waxaa laga wadaa waa ku sugnaanshaha, yani waxa weeyaan raximka hooyo. Mufasiriinta salafka saas u badan yihiin, yacni muddada uu ku jirayo ruuxu hooyo uurkeeda, mustaqarka taasaa la yidhaha. Makaanu sugnaansho, meel lagu sugnaadaa ayaa idiin sugnaatay ayaad leedihiinoo waa uurka hooyo. Wa mustawdacun makaanu wadeeca dhig, meel laydinku kaydiyana waad leedihiinoo iyadana waxa weeyaan waa dhabarka aabbo iyo jidhka hooyo. Intaadan weliba soo gu'inba ee jidhka hooyiya aabba aad ku dhex maqan tahay waa mustawdac. Marka intaad soo go'do raximka aad ku jirto, aad uurka ku jirtana waa mustaqar, makaanu sugnaansho. Taasaa idiin sugnaatay ood leedihiin. Aayadaha waanu kala dhigdhignay oo dad wax fahmayaan u kala dhigdhignay bu Rabbi subxana wa tacala. Wa huwa alle alladii midka weye jacala yeelay lakum idinka annujuuma xidigihii buu idin yeelay litahtaduu inaad hanuuntaan daraaddeed bihaa xidigaha fii dulumaati albari, beriga mugdiyaalkiisa dhexdooda, baxri iyo badda mugdiyaasheeda dhexdooda, intaa markaad ku jirtaan inaad ku hanuuntaan ood wax ku kala garataan oo jihooyinkii ay idiin tilmaanto, idiin tilmaamaan. Qad fasalnaa waan kala bixbixinay alaayaati aayadihii kawniga ahaa. Aayadahan aayadaha tanziiliga iyo kuwa kawniga jira. Kuwa kawniga waa kuwa Ilaahay uu uunkan saaray oo ifka dushiisa ka muuqda, ilan shay walbo uu abuuray Ilaahay aayad buu u yahay. Marka fasalna alaayaat liqawmin dad baanu u kala dhigdhignay u kala bixbixinay yaclamuuna og oo wax garanay. Wa huwa alle alladii midka way ansha'akum idin abuuray min nafsin naf xaggeed idinka abuuray waaxidatin oo mid ah, waa Aadam. Fa mustaqarun falakum waxaa idiin sugnaaday mustaqarun makaanu sugnaansho, meel lagu sugnaado oo markaa hooyo uurkeediiyo raximka ah minka ah. Wa mustawdacun baa idiin sugnaaday meel la wadeeca dhigo, makaanu wadeeca dhig, meel laydinku kaydiyo, iyadana wuu idiin sugnaatayoo waa intuusan sooba gu'in oo jidhka hooye ama aabba ku dhex maqayn. Mustawdacun oo kale macna cagsigana culimada qaar baa ku fasiray, laakiin taas horay salafku u badan yahay. Qad fasalnaa waan kala dhigdhignay alaayaati aayadihii liqowmin baan u kala dhigdhignay yafqahuuna wax fahmay. Wa huwa alle alladii kii wey waa laynoo sii wadaa aayadaha kownka wax laynaga tusay. Wa huwa alle alladii midka way anzala soo dejiyey min asamaa'i xagga sare maaan biyo ka soo dejiyey. Fa akhrajnaa markaasaan saarnay bihi biyihii sababtooda nabaata kulli shayin, wax walba nabaadkiisii baan kusoo saarnay. Wax walboo soo baxa nabaadkiisa ayaan biyihii kusoo saarnay. Fa akhrajnaa waan bixinay minhu nabaadkii xaal uu ka mid yahay khadiran Khadiran ayaanu soo saarnay, yani cagaar. Fa akhrajnaa, waan soo saarnay, minhu nabaadka xaggiisa waxaan ka soo saarnay, khadiran baan ka soo saarnay cagaar. Nukhriju, cagaarkaasoo nukhriju aanu bixinayno, minhu xaggiisa aan ka soo bixinayno, xabban, xabad aan ka soo saarayno. Xabaddu macnaha waa yani badarka ama meehe yani raashinka yaryarka ah, midhaha yaryarka ah. Xabban, xabad ayaanu ka soo saarayna, xabadaasoo mutaraakiman, mutaraakiban, yani iskorkor saaran, iskor saaranoo qaybba qaybta kale ay dul saaran, isdul saaran macnaha. Wa min annakli, geeda timirta xaggooda, wa min annakli, geed timireedka xaggiisa, min talcihaa, ubaxeeda xaggiisa, afkeeda hore ee ubaxa leh xaggiisa waxaa ka ahaaday qinwaanun, laamo ama rucub, daaniyatun oo dhow. Wa jannaatinna waanu soo saarnay oo min acnaabin cinabyaal ah, beero aseendooyin ah oo min acnaabin cinabyaal iyo wazaytuuna zaytuun iyo warumaana rumaan, mutashaabihan xaalu yaa mid isu eg, wagayra mutashaabihin iyo midaan isu ekayn. Unduruu, bal fiiriya, ilaa samarihi, bal midhihiisa fiiriya, idaa goortii asmara uu midho bixiyo, wayancihi, bisaylkiisana bal fiiriya. Ina fii dalikum, kiinaa dhexdiisa waxaa ku sugan, la aayaatin, astaamiya, calaamooyin waaweyn, liqawmin dad bay ugu sugan tahay, yu'minuuna rumaynaya. Tanna waxa weye waa dhulkiiyo wixii ka soo baxay. Asal waxaa u ah biyaha kor bay ka imaanayaan. Haddaan biyo la helin wax ma soo baxayaan. Biyihii baan soo dejinay baa rabbi subxana wa tacala, kor baan ka keenay. Markii kor laga keenana wax walba oo soo baxa oo nabaad ah biyahaasay ku soo baxayaan. Wajacalnaa min almaai kulla shayin xayin afalaa yu'minuun. Wax walba oo noolo ah biyaa laga abuuray, saas maana. Marka biyahaasaa asal u ah oo lagu abuuraya. Biyihii markay yimaadaan waxay soo saarayaan oo lagu soo bixinayaa khadiran. Fa akhrajnaa minhu khadiran, nabaadka xaggiisii soo baxay xaggiisa waxaan ka soo saaraynaa khadiran, mid cagaaran. Nabaadku marka ugu horeysa dhulka uu ka soo baxo sooma cagaaran? Sababto waxa wey waa curdan, curdan way, waa jilicsan yahay macnaha, oo macnaha waxa wey waa iftiimaya oo cagaar wey. Cagaarkii baa isbedelayo, cagaarka waxaa ka soo baxaya oo Ilaahay uu ka soo saarayaa xabado badar ah oo isdul saarsaaran. Yani waxa wey marka hore waa cagaar, biyihii baa imaanaya, dhulkiibay gelayaan, wuu soo baxaya. Markuu soo baxo waa cagaar oo waa curdan. Markuu soo baxaba midhihii baa fuulaya. Midhihii markay soo baxaan way isdul saarsaaran yihin. Waa sabuulka midhihiisu midba midda kaleeta ay saa u dul saaran tahay maana. Xabban mutaraakiban baanu soo saareen. Taasi waa midda. Taasi marka waa midhaha yaryarkee soo baxa, qamandida iyo shaciirta iyo bariiska iyo yani waxa weeye galeyda iyo masega yaryarta iyo kuwa xabbi baa la wadaadaabaa kulligood kuwa weeyaan. Kadib baa waxaa loo yimi kuwii waaweynaa ee geedaha waaweyn ka bixi jiray. Waxaa la yidhi geedaha timirta xaggooda, weliba dalcigooda xaggiisa. Dalciga geedaha timirta, dalciga maxaa la yidhahda? Dalciga waxaa la yidhahdaa ubaxa la dhahaa, laakiin geedaha timirta hadduu ku saabsan yahay dalciga waxaa la yidhahdaa geedka timirtaa markuu korayo, laantu markay korayso waxaa soo baxa laba caleemood ama laba laamood oo isku duuban buu marka hore soo saaraya. Labadii caleemood iyagoo saa isugu duuban oo isu wata bay soo baxayaan. Markay soo baxaan waxoogaa markay joogaan haddana way kala baxayaan, sooma? Dhexdoodii haddana maxaa ka soo baxaya? Laba kaloo isku duuban baa soo baxaysa, sooma? Labadii baa haddana kala fidaya, haddana dhexdooda laba kalaa ka soo baxay. Saasuu geedku u baxaa, sooma? Meeshaasi koraysa ee geedku ka koro ayaa waxaa la yidhahdaa dalciga la yidhahda. Meesha geedku ka koro ee kolba caleemuhu ay ka kala yani faydmayaan, ay ka kala leexanayaan, ee haddana sii soconaysaa dalciga la yidhahda. Meeshaasaa waxaa ka soo baxaya laantii timirta ama cinabku uu ka bixi lahaa. Laantan macnaha waxa wey yartaa, ilan timirta markaad aragtaan, timirta marka la soo gooyo laan bay ku wada taallaayo rucub dhan oo iswadato wey, hal laan ku wada taalla, sooma? Laantaasi waxay ka soo baxdaa meeshaasay ka soo baxdaa. Siday macnaha caleemahaasi u kala faydmayaan oo u kala leexanayaan baa marka dambe halkaa waxaa ka soo baxaya laantaa yartaabaa ka soo baxaysa. Laantaasi markay ka soo baxdo bay midhuhu fuulayaan marka timirta iyo cinabka iyo marka way iswadataayoo laantii inta lasoo jaro baa iyadoo rucub ah baa lasoo goynaya macnaha. Midaasaa marka lagu tilmaamaya wa min annakli, geedka timirta xaggiisa, min talcihaa, meesha ay ka korto oo ubax ahaantoo kale ah xaggiisa, Ayaa waxaa ka ahaaday qinwaanun rucub. Markaa maana qinwaanun waa laantii rucubtu saarnayd, qinwaanun oo daaniyatun dhow, yacni laantu laan fog maaha. Markay midhuhu fuulaane geedka korkiisa aadi maysa, hoos ba usoo raracsan, sooma? Waa la gaari karaayo marka ninka goosan rabaayo waaba tan kamaba foga macna. Daaniyatun ayaanu ka soo saaraynaa bu rabbilahi subxana wa tacala. Waxaa kaloo ay soo saarayaan biyihii da'ay beero waaweyn oo aseendooyin ah oo cinab iyo zaytuun iyo rumaan ah. Cinabka garanay, waynu naqaanaa. Zaytuunkana yani waxa weye inagu geedkaan u naqaano maaha, dhansaar baynu haysanaa inagu, laxni baynu haysanaa zaytuunka. Zaytuunka bahashan jawaafada la yidhaahda ee yani waxa weeye ma aha ee zaytuunka Soomaalidu taqaano maaha. Zaytuunku waxa weeyaan waa geedkan saliidda laga shubo oo saliiddana suuqyada lagu iibiyo. Ma aqaano maxaa la yidhahdaa, olivo miyaa la yidhahda, olivo, olive miyaa la yidhahda, wax saas oo kale, olilifo, ha, olilifoda geedka laga sameeyo. Yani saliiddaas zaytuunka geedka ay ka baxda ayaa zaytuunka la yidhahda. Saliid ahaan baana loo isticmaalaa, midho ahaantiisana waa la cunaa. Laakiin zaytuunkan yani qudaarta ka midan inaga cunno ma ah, kaas jawaafa la yidhahda luqada carabiga, saas way macanaha. Rumaankana isagana waa la yaqaan. Geedahaasi Ilaahay soo saaray subxaana wa tacaala, zaytuunka iyo rumaanka iyo waa isu eg yihiin, haddana waa kala duwan yihiin. Xaggii dhadhankii, xaggii midabkii, xaggii urkii waa isu egyihiin. Dhinacyo markaad ka fiiriso, dhinacyana waa kala gedisan yihiin macana. Ilahay baa subxaana wa tacaala soo saaray. Bal u fiirso, dhulka ay ka soo baxayaan waa mid, biyaha soo saarayana waa mid, haddana waa kala duduwan yihin, meelana waa isaga egyihin. Qudre iyo awood meeshaas soo kama muuqato, meesha awood rabbaaniya soo kama muuqato. Saas hadduu shaygu iska dabiici yahay, dhul isku dhul buu ka soo baxay, biyaha waraabiyena waa mid, isku mid bay wada noqon lahay, ama cinab bay soo wada saari lahaayeen ama timir bay soo wada saari lahayen, isku wada mid. Laakiin qudro wax kala duduwi karta oo isu ekaysiin karta, haddana kala duwi kartaa meesha ku jirta. Saas way macana. Taasaa layna tusaya. Fiiriya baa la yidhi ba midhihiisu markay soo baxaan, markay bislaadaanna bal fiiriya. Arrimahaasi waxaa ku sugan aayado iyo astaamo waaweyn oo Ilaahay qudradiisa ku tusaya, dad rumaynaya ayayna ugu sugan tahay. Wa huwa alle alladii midka wey anzala dejiyey min asamaa'i, samada xaggeeda maaan biyo ka soo dejiyey, samadu biyo ka soo dejiyaa. Fa akhrajnaa, markaasaanu saarnaa, iltifaat baa ku jira. Fa akhrajnaa, waan bixinay, bihi biyihii waxaan kusoo bixinay sababtooda nabaata kulli shayin, wax walba nabaadkiisa, wax walba nabaadkiisa dhulka ka soo baxa biyahaasaan kusoo saarnay. Fa akhrajnaa, waan bixinay, minhu nabaadka xaggiisa waxaan ka soo saarnay khadiran, mid cagaar ah oo yani cusub markaa soo baxay wey macnaha. Nukhriju kaa cagaarka oho, nukhriju aanu saarayno, minhu xaggiisa aan ka soo saarayno, xabban badarkii baanu ka soo saarayna, mutaraakiban xabban baan ka soo saaraynaa, xabado mutaraakiban oo isdul saarsaaran, yani sabuulkiibay ku dhegan yihiin oo macnaha waxa weye midba midda kale saa u dul saaranta, way isku dul rasaysan yihiin. Wa min annakli waxay ku xidhan tahay, gadaal bay tani ku xidhan tahay, xagga hore kuma xidhna. Waxa weeyaan wa qinwaanun rucub iyo laan daaniyatun oo dhow baa min annakli geedtimireedka xaggiisa ka ahaatay. Ma geedtimireedka oo dhan bay ka soo baxdaa? Salkiisa iyo laantiisii may ka soo baxdaa? Maya. Min annakli geedtimireedka xaggiisay ka ahaatay, min dalcihaa geedtimireedka dalcigiisa xaggiisay ka ahaatay. Waa meeshii ay ka soo baxaysayo ubax ahaantoo kalea. Yani geedaha kale markaad fiiriso, midhuhu waxay ka soo baxaan ubaxu meeshuu ka soo baxay, sooma? Ubaxa marka hore soo baxay, ubaxu markuu soo baxana wuu ingegaya. Ubaxii meeshii uu ka soo baxay ka ingegay bay midhihii ka soo baxaya. Soo saas ma? Geedka timirtii marka waa ka gedisan yahayo, dalcigu waa meeshii ubuxu fuuli lahaa, laakiin laba caleemood oo kala leexanayaa ka soo baxaya. Markay kala leexdaanna laantii midhuhu ka soo bixi lahayd baa markaa ka soo baxaysa. Meeshaasaa dalciga la yidhahda. Marka min dalcihaa, geedka timirtaa dalcigiisa xaggiisa ayaa qinwaankaasi ka ahay. Wa qinwaanun laan oo daaniyatun dhow ayaa min annakli geedka timirta xaggiisa ka ahaatay. Min dalcihaa timirta dalcigeeda xaggiisa ayay laantaasi ka ahaatay. Wa jannaatin beero ayaanu soo saarnay, xaggii hore ku xidhantay. Fa akhrajnaa bihi nabaata kulli shay bay ku xidhantay. Wa akhrajnaa waxaa kaloo soo saarnay bihi biyihii waxaan ku soo saarnay jannaatin aseendooyin beero waaweyn oo min acnaabin cinabyaal ah, wazaytuuna iyo zaytuuna, warumaana iyo rumaan ah, oo min acnaabin cinabyaal ah, wazaytuuna zaytuunna waan ku soo saarnay dheh, Warumaana rumaanna waan ku soo saarnay, mutashaabihan xaal uu yahay mid isu eg, wagayra mutashaabihin iyo midaan isu ekayn. Qaarna waa isu egyihiin, qaarna waa kala duwan yihin. Unduruu fiiriya baa layidhi, ilaa samarihi midhihiisa fiiriya, idaa goortii asmara uu midhaha soo saaro oo uu midheeyo, wayancihi bisaylkiisana fiiriya. Ina fii dalika arrinkaa waxaa idinku sugan la aayaatin astaamo waaweyn, liqawmin dad bay ugu sugan tahay yu'minuuna rumaynay. Wajacaluu waxay yeeleen lilaahi ilaahay waxay u yeeleen aljinna jinkii waxay uga yeeleen shurakaaa kuwa wax la wadaag. Wa khalaqahum walxaal bay saa yeeleen khalaqahum alla uu abuuray. Wa kharaquu waxay jeexeen lahu ilaahay waxay u jeexeen baniina wiilal iyo wa banaatin gabdho bigayri cilmin cilmi la'aan. Subxaanahu nasihidiisa waa ka hufan yahay waxaas. Wa tacaala wuu kor ahaaday camaa shay buu ka kor ahaaday alla yasifuuna ay ku tilmaamayaan. Badiicu samaawaati samooyinka midka abuuray wey, waalardi iyo dhulkaba. Annaa sideebaa yakuunu ugu ahaanayaa lahu isaga waladun ilma seebuu ugu ahaanayaa, walxaal lam takun aysan ahaanin lahu isaga saaxibatun aysan xaas u ahaanin. Oo wa khalaqa wuu abuuray kulla shayin wax walba alla wuu abuuray, wa huwa isaguna bikulli shayin wax walba caliimun midkii cilmu leh. Jinkiibay ka dhigeen kuwa ilahay wax la wadaagay oy wax la wadaajiyeen. Say ula wadaajiyeen? Jinkay caabudi jireen. Waa kaan soo marnay, in yadcuuna min duunihi ilaa inaasan wa in yadcuuna ilaa shaydaanan mariida. Shaydaan bay caabudaan, shaydaankuna jin buu ka tirsan yahay. Alam achad ilaykum ya banii aadama anlaa tacbuduu shaytaan, soo idinkulama dardaarmin ilmo aadamow shaydaan ha caabudina. Marka shaydaanku jinkuu ka tirsan yahay, jinkana way nabadgeli jireenoo way magangeli jireenoo markay socotada yihiin oo isu cabsadaan baadiyahay meelaha markay socdaan habeenkuna dhaco baa waxay odhan jireen acuudu birabbi hada alwaadi bisayidi hada alwaadi, togan sayidka xukume ee jinka ah baan magan u hay caawa, oo waxaan ka magangelayaa min sufahaa'i qawmihi, qowmkiisa kuwa mooryaanta ah ee dhibka badan ee waxba ka xishoonin, kuwaasaan magan u ahay. Sayidkii jinka dhulkaa dega baan magan u ahay, qowmkiisa kuwa xunxun baanaan ka magan gelaya, saasay odhan jireen. Marka jinkay caabudi jireen oo magan geli jireen, taasaa lagala hadlaya. War ilahay iyo jin waxa isugu darin, saas way macnaha. Maalinta qiyaamada marka la tago oy malaa'igtu yidhaahdaan kuwaanu caabudi jirnay waa ka, malaa'igtu waxay odhanayaan yani ilaahu jin bay caabudi jireen, annaga maynana caabudi jirin. Yani jin bay caabudi jireen. Marka cibaadada jinka ilahay bay jin iyo wax ugu dareen iyo jin bay wax isugu dareen, isagoo ilaahay uu abuuray. Gabdho iyo wiilal bay ilaahay u jeexeen. Alla waa ka nasahan yahay waxay ku tilmaamayaan, waa ka fog yahay. Samaawaadkiiyo dhulalka ayuu abuuray, seebuu ilma ku yeelanayaa isagoon xaas lahayn? Soo arrin la yaab lama walba xaas sheega. Carabtu waxay yidhahdeen malaa'igtaa gabdho ilaahay, yahuudina waxay tihi Cusayr waa wiil ilahay, nasaarana waxay yidhahdeen Ciisa waa wiil ilahay. War xaaskii aawo? Ilma wuxuu ka dhashaa xaas iyo nin munaasab isu ah. Ilaahay yaa xaas u ah uu carruurtan ka dhalay? Carabtii waxay yidhahdeen jinka boqoradooda gabdhaha ay dhaleen buu ilaahay guursaday bay dheheen. Tacaala allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Markaasaa waxaa ka dhashay meeshaa malaa'igtaa ka dhalatay. Malaa'igtu marka gabdha ilahay saasay ku noqday. Qolyahan haddii la yidhi nasaarada iyo yahuudda iyo waryaa ilaahay xaas u ah, iyagu waaba jawaabi waayeen. War ilmo sheegtee bal xaas sheega. Wax la yaab low, wax aad loola yaabo wey macnaha oo fadiica. Wajacaluu way yeeleen lilahi ilahay waxay u yeeleen shurakaaa aljinna, jinkiibaa waxay uga yeeleen shurakaaa kuway wax la wadaagay uga yeeleen. Wa khalaqahum walxaal bay saa yeeleen khalaqahum alla uu abuuray. Iyagan yeelaya iyo jinkanba ilahay baa abuuray. Seebay marka wax la wadaagi karaan? Wa kharaquu way dilaaciyeen ama way jeexeen lahu ilaahay waxay u jeexeen oo been abuurteen baniina wiilal iyo wa banaatin gabdho bigayri cilmin cilmi la'aan ayagoo wax aqoona ulahayn oo jaahiliin ah. Subxaanahu nasihidiisii ilahay waa nasahan yahay oo ceeb waa ka hufan yahay. Wa tacaala wuu kor ahaaday camaa shay buu ka kor ahaaday yasifuuna ay ku tilmaamayaan. Badiicu samaawaati samooyinka midka abuuray weye, waalardi iyo dhulalkaba. Annaa sideebuu yakuunu u ahaanaya lahu isaga waladun ilmaseebuu ugu ahaanaya, walxaal lam takun aysan ahaanin lahu isaga saaxibatun xaas aysan u ahaan, isagoon xaas lahayn seebuu ilma ugu ahaanaya? Wa khalaqa alla waa abuuray kulla shayin wax walba, xataa kuwan carruurta aad ku leediin wuu abuuray, abuurkiisay ka mid yihin. Wa huwa allana bikulli shayin wax walba caliimun mid cilmuna ogsoon. Hada billahi tawfiiq, wa sala allahuma wasalam ala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi.